Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 29aad ee ka mid ah kitaabu nikaax, qismu talaaq baynu ku soo jiray. Kitaabu arajcati wuxuu baab yahay soo ceshiga haweeneydii la furay la soo ceshado. Alrajca luqatan waa alrujuuc, waa almaratu min alrujuuc. Marka rajca oo bifatxi alraa'i wa kasrihaaba waa la akhriyaa oo rijca la yidhaahdo. Afsaxuna waxaa weye cinda alculamaa waa alrajca, wa hiya almaratu min alrujuuci. Ama sharcan aw istilaaxan aan dhahane waa raddu lmar'ati ila annikaax, haweenaydii oo loo soo celiyo guurkeedii iyo cismadeedi lagu soo celiyo, min talaaqin, talaaq xaggiina laga soo celiyo, hayri baa'inin, aan dhammaanin, fi lciddati, ciddada gudaha lagu soo celiyo. Marka wuxuu noqday tacriifkii istilaaxiga raddu lmar'ati ila annikaaxi min talaaqin hayri baa'inin fi lcidda. Ayib, waa haweeney lagu soo celiyey gacantii zawjkeedii, lagagana soo celiye talaaq, ixtiraas baa ku jira. Hayri baa'inin ixtiraas baa ku jira, fi lciddatina asnaha dee waa qeyd muhiim ah. Kitaabu rajca wuxuu ka kooban yahay laba fasal buu ka kooban yahay. Fasalka koobaad wuxuu ku saabsan yahay fii arkaani arajca, rajcada arkaanteeda. Alimaamu alghazaali iyo jamaacana afar bay ka dhigaan, wadaadana saddex bay ka dhigaan. Afarta aynu ku soconnay, rugniga koobaad waa almuujibu lirajca, waxaa waajibiya sababka keena soo ceshiga, waana kullu talaaqin yastacqibu ciddatan laa ciwada fiihi wala stawfa alcadada bay ku ururiyaan. Waxaa rajcada waajibiya ama soo ceshiga kuu banneeya ama kuu waajibiya kullu talaaqin, furitaan walbo, istacqaba ciddatan, markuu asagu dhaco ay cidda la cidhbinayso, laa ciwada fiihi, khulci baa laga ixtiraasaya, wala stawfa alcadada, tiradina aan dhammaysanin alaaqi baa'inkahaa ayaa laga ixtiraasaya. Marka kullu talaaqin istacqaba ciddatan laa ciwada fiihi wala stawfa alcadada waa ruknigii koobaad ee almuujibu lirajca la yidhaahdo. Rukniga labaadna waa almurtajic, ninka soo ceshan kara haweenayda uu furay. Marka kaana waa kullu man lahu ahliyatu nikaax, waa nin walbo u qalmay horaan inuu wax guursadaba. Ayib, waa murtajica oo rukniga labaad ah. Rukniga saddexaad waa asiiqa, oo sariixiya kinaayo u qaybsami doona sida talaaqii aad ku soo marteenba iyo nikaaxiba. Rukniga afraad waa almaxal, maxalka iyo goobta ay uu dhacayo soo ceshiga rajciyada, waa almara almuctada alqaabila lilxilli. Ruknigaasna saasaa looga jeeda. Waa maxalku waxaa weeye waa haweeneyda muctadada ah ee alqaabila lilxilli, ee la bannaysan karo ee xaas laga dhigan karo. Fasalka labaad ee kitaabu rajca wuxuu khuseeyaa fii axkaami alrajcati waalrajciya, soo ceshiga axkaamtiisa iyo islaanta la soo ceshanba axkaam khusaysa, fii axkaami alrajcati waalrajciya. Labadaa fasaloo ka kooban buu kitaabku ka kooban yahay. Marka kitaabu rajca asluhu qabla alijmaaci waa qowluhu tacaala: wabucuulatuhuna axaqu biradihina fi dalika in araaduu islaaxa. Qaydka in araaduu islaaxana waa qayd kharaja makhraj alghaalib cinda aljumhuur oo laa mafhuuma lahu, waad soo marteen baan u malay. Waxaa kaloo ka mid a aطalaaqu maratani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, iyo aayaddii suuratu dalaaq: faida balagna ajalahunna faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruufin waashhiduu daway cadlin minkum. Ijmaaca aimo badan baa soo guuriya. Kitaabka manhaajka ragga sharxoo dhanba waa soo guuriyaan. Waxaa hortood soo guuriya Mundir fi kitaabihi Alawsat, mujaladka 9aad yuu ku soo guursha. Isagu Ibnu Xasam wuu tilmaamay, Ibnu Qudaama fi lmuqni asaguna waa sheegay. Marka rag badan baa ijmaaca soo guuriyay. Marka ummaddu khilaaf hawshaa kama qabto. Haweeney aad furtay oo ciddadeedii ku jirta, dalaqaadkiina uusan dhammaanin, khulci iyo fasakhna midna aan jirin, inaad soo ceshan karto intaan ciddadu dhammaanin waa masala ijmaaciya. Sunnada iyo qur-aankuna waa tilmaamin. Xagga sunnada haddaynu fiirino, waa kii nabigu sal slam Ummunaa Xafsa uu furay, kadibna nabigu uu soo ceshaday. Riwaayaadna ayba tilmaamay in lagu yidhi soo celi, fa inahaa sawaamatun qawaamatun wa inahaa zawjatuka fi ljanna oo fi laakhira. Marka xadiidkana waa sugan yahay. Ayib, Ibnu Cumar laftirkiisu markuu islaantii filxayd ku furay, wakiil la yidhi soo cesho, Cumar la yidhi far, oo haddaan rajciyada ka dhigno Rajciya sharciya istilaaxiya oon ahayn tii luqawiga ahayd. Aan iskaga soconno marka wuxuu arkaantii fasalkii koobaad khusaysay ee ahayd maxal iyo murtajic iyo siiqo iyo sababkii koobaad oo ahaa almuujibu lilrajca, oo ahaa kulu dalaaqin yastacqibu ciddatan laa ciwada fiihi walaa istawfa alcadada ahaa, ayuu afartaasu ku horayn doonaa. Wuxuu yihi marka yidhi shardu lmurtajici, intayna marka ka bixin zawjadu hadday xoro tahayna waa inaga soo maray. Ninka qaba wuxuu leeyahay xorka, zawjku hadduu xor yahay, ninka qaba wuxuu leeyahay saddex dalqadood. Saddex dalqadood hadduu leeyahayna laba goor buu soo ceshan karaa. Waa iska asaasiyaad. Zawjku wuxuu mulkiyaa xorka ah alaaa talaqaat, rajciyadana wuxuu leeyahay maratayn faqad, maratayn faqad. Addoonku wuxuu lahaa laba dalqadood, wuxuu wax soo ceshan karaa hal mar. Ayib, cidda waxay ku dhammaataa bilijmac saddex, ima bilashhuri aw bilaqraa'i aw biwadci alxaml. Saddexdan bay cidda ku dhammaataa. In haweenaydu ay bila tirsanayso oy markaa aayasa tahay ama sakiiro tahay, in ay dhiig tirsanayso oo talaatu aqraa' ah, iyo in ay xaamiloto ay dhasho. Usuulokaas marka uun badan baan hadda ku dul wareegaynaa. Abu Xaniifa waynu soo marro, asagu wuxuu ka eegaa dalaqaadka, wuxuu ka eegaa tiradooda xagga haweenayda. Xoradu marka waxay leedahay saddex dalqadood, waxaana la soo ceshan karaa laba goor, ama addoon ha qabo ama xor ha qabo. Addoontuna waxay leedahay laba dalqadood, waxaana la soo ceshan karaa hal mar, ama xor ha qaba ama addoon ha qabo. Asagu wuxuu ka eegay, waa inaga soo maray kitaabu alaaq. Shartu lmurtajici marka shardigii u horreeyey buu ka dhigay arkaantii. Murtajica wax soo ceshanaya shardigiisu waa ahliyatu nikaaxi binafsihi. Ayib, waa inaga soo niri waa kullu man lahu ahliyatu nikaax binafsihi, waa qeyd uu ku daray Nawawi muxararka, waana muhiim jiddan. Ahliyatu nikaax, nikaax waa inuu ahl u yahay ninka wax soo ceshanaya binafsihi iski. Ayib, marka waa inuu yahay baaliq caaqil ah ayuu u jeedaa. Ayib, oo marka aan waallay. Marka dee waxaa kuu soo galay mukrahi, meesha waa ka baxaaya. Mukrahi wax ma soo ceshan karo, maxaa yeelay ma aha ahliye marka oo ma aha, waxana ma doonayo, mukalafa ma aha. Dee haddii lasoo firiyo calaa ra'yin sii wadaada qabeen. Waxaa ka baxay sagiirkii. Sagiirkii asagu iskii oo ma soo ceshan karo haweenayda. Majnuun asna ma soo ceshan karo. Ayib, laakiin majnuunku weligiisii howlihiisii baa soo celin doona. Wuxuu yidhi marka walow dallaqa zawj, maxaa yeele ahliyatu nikaax waxaan u shardinay fi rajca, rajcadu waa ka nikaax, muctadada rajciyada ana waa kazawja fii axkaamin kaiira. Idan waxaan eegaynaa ibtidaa'u nikaax iyo istirjaacuhu, waxaan ka dhigaynaa isku baab. Istirjaacu huna waa qiyaas cala ibtidaa'i nikaax. Marka axkaam yar un baa laga soo reebi, waad gaadhi doontaan. Walow dallaqa zawj, zawjka hadduu furo oo fajunna la waalo uu waasho, falilwaliyi gacalkii waxaa u ahaaday alrajcatu, islaanta inuu soo celiyo, xaythu lahu ibtidaa'u nikaax, maadaama horaan, xaythuna waa tacliilba, maadaama horaan bay u bannaanayd lahu lilwaliyi ibtidaa'u nikaax, nikaax inuu bilaabo oo ammaamudo. Waan soo marray kitaabu nikaax. Majnuunkii adugu aad gacalka u ahayd haddii la arko inuu guur u baahan yahay ama la dareemo ama haweenku uu ka daba wareego, waxaad soo martay in hee loo guuriyo. Ayib, tuu qabayba hadda hadduu marka asagoo miyir qaba uu furo, kadibna islaantuu ciddada ku jirtaba uu ka dhigo oo u waasho, zawj weligiis iyo gacalkiis maxaa u bannaan? Inay islaanta u soo celiyaan. Horaanba maxaa yeelay asagoo waalan bay u guurin kareen. Tii marka asagoo miyir qaba uu guursaday, kadibna asagoo miyir qaba uu furay, ayadoo ciddada ku jirtana marka uu ka dhigoo ka waashay, waa in loo gurmado hee loo soo celiyo. Mafhuumka cala saxiixi asagu meesha kuma jiro. Cala saxiixi waa iska khalad ay galeen Raafici iyo Nawawi ay galeen wey. Fajunna falilwaliyi arajcatu xaythu lahu ibtidaa'u nikaaxi bilaa khilaaf cinda Shaaficiy. Cala saxiix wuxuu tilmaamayaa inuu wej daciifa ka soo horjeedo, wej daciifana meesha kuma jiro. Baxi Raafici uu dhaqaajiyey kutubtiisa qaarkood asagu uu ka hadlay, baxi asaga uu khaasa, muxararkana uu ku sheegay, yaa maadaama Nawawi uu muxararka soo gaabinayo iskaga raacay, ee ma aha wej jira oy leeyihiin asxaabu alwujuuh. Ayib, ila wejku hadda wuxuu keeni lahaa saxiixu waa loo soo celin karaa, Iyo looma soo celin karo, looma soo celin karo wej ku yimid oo madhabka ama jiro. Marka cala saxiixi waa tabcan liraafici, waa baxi xarakahu raafici fii kutubihi waqaladahu nawawiyu min xaythu ikhtasara kalaamahu. Aan iskaga tagno. Muxuu sheekhu u sheegay majnuun keliya? Wuxuu u sheegay soo ceshi loo soo celiyey sabi sagiira laa yutasawar, laa yutasawar. Maxaa yeelay nin asagu iskii wax u furay, kadibna markuu soo ceshan lahaa furihii waayey ayaa loo soo celin. Amaa laakiin sabi islaanuu furay looma soo celin karo, maxaa yeele horan waxaan asaxaynin talaaqiisii. Idan saasuu ugu gaabsaday walow talaqa azawju fajunna, saas weeye, lianna laa tutasawar almas'alatu fi sabiyi sagiir lianna talaaqahu laa yasix. Marka talaaq markuu dhaco iyo inay rajce imaan jirta, soo sidaa ma aha? Saasuu uga soo reebay, ixtiraasku saasaa ku jira. Wuxuu u gudbay sheekhu siiqadii inuu wax ka tilmaamo oo rugnigii arkaantii saddexdeed ama afarteed mid ka mid ah. Wa taxsulu soo ceshigu wuxuu ku hirgalaa biraajactuki, waa ku soo ceshaday, wa rajactuka, waa ku celiyey, wartajactuka, waa isku mid, waa ku soo naqday, isku mid uun weeye. Maxaa yeele alfaadda waa alfaad caan ku noqotay curfiga fuqahada iyo muslimiintaba in haweeney la furay lagu soo ceshado iyo wixii la halmaala, haddii wixii la halmaalay alfaada. Wal asaxu, asaxaynu asaxu waxaa weeye ana aradda, lafdigaa raddi ah, radadtuki waa ku soo celiye la yidhaahdo, iyo walimsaaka waa ku haystay la yidhaahday, iyo xajintaa sariixaani way ku cad yihiin fi alrajcati wاlistirjaac, soo ceshi bay ku cad yihiin. Asaxu sidaasuu leeyay, maxaa yeelay labaduba qur-aankay ku soo arooreen wey, qur-aanka ayay ku soo arooreen. Wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna, raddiga waa kaasa. Ayib, tii kalena maxay? Imsaakiina aطalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, faida balagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna aw faariquhuna bimacruuf. Marka labadu way soo arooreen wey. Ana aradda walimsaaka sariixaani waa ku cad yihiin fi rajcati. Niyo markaa loo baahan maayo. Lafdiga hadduu kaa soo baxo dhaqan sariix waynu soo marnay, niyo looma baahna hade, waa garanaysa. Inkastoo alimaamu alisnawi, Jamaaludiin Alisnawi, kitaabkiisa Muhimaadka, mujalladka toddobaad, 451, wuxuu yidhi ana alimsaaka waa kinaaya, imsaak waa kinaaya fii baabi arajca, nikaaxa caadiga ah ayuu ku yahay sariix, amaa soo ceshow kinaayuu ka yahay. Waana nasu limaami Shaafici fi lum. Shaafici baana umka ku caddeeyey imsaaku inuu yahay kinaaya, uusan ahayn sariix fi alrajca wاlirtijaac, mujalladka toddobaad, 451. Wadaadaha dambe marka Raafici iyo Nawawi difaacana ee naqdigaas Isnawi waa sallimeen, way sallimeen, waana ku qasban yihiin haddi umkuu cuskaday. Marka aduu ka niqaasho oo baxdigaada sii daa, laakiin mar hadduu madhabku naqli yahay, naqligu sidaa weeye uu asagu sheegay. Walasaxu ana taswiija iyo wanikaaxa kinaayataani weeye. Islaantii aad furtaad tiri waa ku guursaday, waad furtayba hadda taswiij baad isticmaashay, waa ku guursadaad tiri, haddana waxaad tiri waa ku mehersaday, waadna furtay. Wa ana taswiija, lafda taswiij la isticmaalo, iyo wanikaaxa, mehersi iyo guursi, kinaayataani sarbeeb weeye fi rajcati laa sariixan. Marka licadami shuhra maysan can bixin weeye, marka niya loo baahanaya marka ayada ah. Ayib, walyaqul wayanbaqii buu ka cabiray ninka la yidhahda Raafici meeshan. Walyaqul, ha yidhahda ninka wax soo ceshanaya murtajica ah, radadtuhaa, waan celiyey gabadhi, ilaya, xaggaygaan u soo celiyey. Liannu radadtuha haddii la iska idlaaqo, bimacnaa waan faaruqay u eg tahay, iyo waan ku fijiyey, iyo warkaada kaama dhegaysanin, iyo marka ilaya ha lagu dabro si macnuhu ugu caddaado inaad gabadha xaggaada u soo ceshatod adaan fiijinin, markaasuu sariix noqon hayaa. Markaad radadtuhaa ilaya tidhaahdo waa sariix, laakiin radadtu haddaad idlaaqdo kinaayuu noqonaya, leanna raddigu wuxuu ixtimaalaa cadamu alqabuul iyo ruuxii wixii tegay inaad soo ceshato, labadu waa ixtimaalaa. Laakiin markaad ilaya raaciso sariix bay noqonaysa. Radadtuhaa ilaya, xaggaygaan u soo celiyey ha yidhaahdo, aw ilaa nikaaxi baan u soo celiyey, radadtuhaa ilaa nikaaxi. Marka si looga baxa way ishkaalka asaga. Waljadiidu, jadiidku waxaa weeye qowlka jadiidka Shaafici, annahu laa yushtaradu, lama shardiyo alishhaadu, annahu laa yushtaradu lisixati arajcati weeye. Hadda soo ceshigu inuu asaxo looma shardiyo alishhaadu, maraatigelin looma shardiyo. Ayib, marka waxaan leenahay rajciyadu cindana waxay la mid tahay kastidaamati nikaaxi, nikaax sii jiray unbaa uun la daa'imahayaa oo la joogtaynhayaay. Ma annagaa wax curinayna Sidaan idni weli loogu baahnayn oo ridal mar aan loogu baahnayn fi rajca, haweenaydii iyadoon raalli lahayn baad soo ceshan kartaa, weligeedii iyo aabbaheed iyo gacalkeedoon raalli lahayn baad soo ceshan kartaa. Halkaa waxaan ka fahanay inay tahay ay zawjo tahay, nikaaxina markaa uu weli taagan yahay, saa darteed markhaati looma baahno wey. Haddii markaa ibtidaa'u nikaax uu yahay ayaa markhaati loo baahan lahaa baan leenahay, laakiin huna ibtidaa ma ahee, waa istidaama, sii wadid iyo sii jiidid weeye. Halkaasaa anagu marka qiyaaska iyo nadarka caqliga ah ayaan ictimaadnaa. Ayib, laakiin wadaadaan nugu diidona waxay leeyihiin waa shardi, waa shardi makhraatigelintu. Islaantu markaad furaysana waa shardi inaad markhaati u samayso, markaad soo ceshanna inaad marag u samaysa waa shardi. Haddaan la yelinna dalaaqaana ma asixin, soo ceshigaana ma hirgelin bay leeyihiin. Waana qowlkii qadiimka Imaamu Shaafici illa wuxuu yuri waljadiidu annahu laa yushtaratu alishhaadu. Ayib, aayaddii hadda aynu maraynay u daliishadeen, faidaa balaqna ajalahunna, gabdhuhu markii ciddo dhammaad ay gaadhaan, faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf. Amsikuuhunna waa maxay hadde? Waa ciddadii. Faariquuhunnana waa talaaqii, saa in lagu daayo. Wa ashhiduu daway cadlin minkum, halkaasay ku dhegan amar weeye. Amarka kuu banneeyey soo ceshiga ayaa ku amray in aad makhraatina samayso. Xadiidkii Cimraan ibni Xusein fi sunan bay ku xoojiyeen, nin baa islaantiisa furay asagoon makhraati u samaynin, haddana wuxuu soo ceshaday makhraati la'aan. Cimraan ibni Xusein baa la weydiiyey, طallaqta ligayri sunnatin waraajacta ligayri sunnatin, ashhid calaa talaaqiha wa calaa rajcatiha walaa tacud. Fii riwaaya cinda Albayhaqi oon sunanka ku jirin, waashhid ilaan buu ihi, hadda makhraati u samee. Maxaa ka deliishadeen? Aطalaaq min hayri shahaada iyo alrajcatu min hayri shahaada waa talaaq ligayri sunna, ligayri shariicati Muxamed, bidco weeye. Hadda makhraati geli buu ihi, wixii hore aad samayso waxba kama jiraan. Haddaad furayso hadda makhraati u samee oo fur, haddaad soo ceshanna marag u samee. Marka ay hawsha cuslaateen, markaa laba ooy ay ku yimaadaanna meelaha looga qilbaadho weeye. Soo ma lama socoto marka ayada ah? Dayib, dalqadii baa dhammaaday, reerkii baa kala maarmila, aduguna xoogu qaalin baa kuu carfaysa. Marka reerkiina haddee waa kala dhaqaaqay, meelaha looga qilbaadho wey. Waxaad bal u kaadiyo gabadha markaad furaysiyaa marag ahaa, may annagun baa isku saydhna baashu intaa isku xanaaqnay buu yidhi, waa ka sii daayay. Waxaad leedahay islaantaa ma furmin. Ayib, wadaaddaha qaarkoodna markay nin ku xumaynhayaan gabadhay jecel yihiinna la furo, ninkana uu soo ceshado, waxay dhahaan soo ceshiga waxba kama jiro, maxaa yeelay makhraati oomaadan samaynin, gabadhi waa tagtay, ciddadeed waa dhammaatay, war hebel oo aroos, war islaanta iisoo qabta buu leeyahay. Marka labada waa silix duu xadayn ah, waa la isku baabi'iyaa, iska ogaada. Saa darteed alimaam Axmed Shaakir kitaabkiisa Nidaam Alaaq fi lislaam asagu wuxuu ku tegey alaaqa inuusan dhacaynin, soo ceshigaasna uusan jirin. Waana ra'yu jamaaca min asalaf ay qabaan, ka Mujaahid ibnu Jabr oo kale uu qabo wey. Sidaa marka qadiimka Maalik baa asaguna qaba, waana qowlka qadiimka waa mansuusun fi lum, umku ku yaallaa, umku ku yaallaa, waana qadiim waana jadiid. In makhraatigelintu fi rajcati ay shardi tahay waa qowlun qadiimun qaalahu fi lciraaq, waana qowlun jadiidun ayضa mansuusun fi lummi qaalahu fi lmarxala almisriya uu imaamku yidhi. Marka jadiid qadiim basa ma aha qowlku, qadiim basa ma aha. Marka annaga waxaana taageersan in markhaatigelintu aysan shardi ahayn jadiidka. Abu Xaniifa nala socda, Abu Xaniifa ayaa nala socda. Ama Axmed lahu riwaayataan, waa isaga waa lagu yaqaanaa inuu riwaayaadka qaybiyo badiyo. Ayib, midna wuxuu yidhi Shaaficiyaan kula dhejistay, midna Abu Xaniifaan kula dhejistay buuhi. Ayib, marka waa riwaaya ijtihaad imaama kolba marxaladu taagan yahay. Wadaadku sidiisuba kolba wuxuu xusuusu hadlaa, kolba aqoontiisu hadlaa. Xilliga aad taagantaha adoo wixii yaqaana, haddana xilligaas su-aasha lagu weydiiyey in wax markaa maskaxda ku jira uun aad sheegto. Haddaba fatasixu waa faau tafriic tani. Mar haddaan nidhi makhraatigelintu shardi ma aha, aynu nidhi fatasixu rajcatu baa asixi weeye, bikinaayatin bay ku asixi. Haddaynu dhahno makhraatigelintu waa shardi lisixati arajcati, rajca kinaaya kuma asaxayso. Maxaysan ugu asaxaynin? Makhraatiyaashu haddee kinaayo ma fahmi karaan. Maxay ka makhraati kacahayaan? Lafdi sariixa oo cad oo kutusahaya soo ceshi.
Lafdi sarbeeba oo niyada uun ku xidhan makhraati ma ogaada, maragna kama noqon karo. Marka faadu fatasixu saasuu kuu yidhi binaa'an calaa ana alishaada laysa bishartin. Maxaa ka soo baxay? Tasixu rajcatu bikinaayatin bay ku asixi. Ayib, sidaasuu u jeedaa. Alimaam Aladraci, Shahaabuddiin Adraci, isagu wuxuu yidhi madhabku waxaa weeye sidiisuba ama ishaadka ha la shardiyo ama yaan la shardinin, waxaa weeye laa tasixu rajcatu bikinaaya, sideeduba lafdi sariixa la rabaa. Idraci isagu saasuu soo guuriyey quutulmuxtaajkiisa, jamaacana ku raacay, uu aad buuna qadiyadda oga hadlay, waa nuqaadda aimadu madhabka ku jira. Aanu ka soconna, wuxuu uhi walaa taqbalu, ma aqbasho alrajcatu soo ceshigu tacliiqan, waqti ku xidhid. Ayib, waxaad tidhi waa ku soo ceshaday haddaad doonto, waan ku soo ceshaday baa tihi iblahi haddaad doonto, waxbaad adeer calaacalaysaay. Markaa tihi, markaasa waxay tidhi shi'tu, waan doonay, ma asaxaysaan leenahay. Maxay soo asaxaynin? Kanikaax, qiyaasan calaa saa'ir alcuquud, qiyaasan cala annikaaxi muxuu ahaaye walbayci wa saa'ir alcuquud. Cuquuddaa maysan aqbali jirin tacliiq walaa tawqiitan. Tawqiitna, tacliiqu tawqiit baa la mid ah hadda. Walaa taqbalu alrajcatu tacliiqan walaa tawqiitan. Waxaa tihi raajactuki shahran, bil baan ku soo ceshaday, bisha wax ka dambeeyana aday kuu taalla, ma soconayso. Oo adoo yidhi matalan waxaan ku guursaday bil baan ku qabahayaa, waa mutcaha dee lama ogolo, mamnuuc wey labadaaba. Waxaana ku diidnay qiyaasan calaa saa'ir mxuu ah cala nikaaxi wa saa'ir alcuquud. Wuxuu yidhi sheekhu walaa taxsulu, kuma hirgasho rajcadii bificlin, fal kuma hirgasho, waa in lafdi la helo. Murhu falyuraajichaa baa le, alfaad baa loo diray. Rukaano waxaan leenahay urdudhaa baa lagu yidhi lafdigiisii. Marka lafdi baa loo baahan yahay. Talaaqu iyo nikaaxu lafdi bay ku hirgalaan, rajcaduna waa nooc min annikaaxi, waa in lafdi la helo. Baxdiga nadariga annagu ka sii daynay, wadaaddaas lagu diidan waxay leeyihin xataa ficilku waa ku hirgelaysa, waynu soo mar. Walaa taxsulu rajcatu, kuma hirgasho bificlin fal ka waطin galmaba iyo taqbiil iyo wasaa'ir alafcaal, dhunkasho iyo taabasho iyo muxuu ahaayey kuma hirgasho weeye. A'immadaa nagu khilaafsan madhabkan. Madhabka shaaficiyadu waa waxaa qaba aqalu ahli cilmi, alaqaliya min alculamaa, dad yar baa Shaafici ku raacay qadiyadda ayada, jumhuurtu dhan kale u go'een. Ayib, aima halaaa saddexduba, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmedba iyo Leyth ibnu Sacad, isagoo Ibnu Xazm laakiin cagsi ka soo guuriyey, sawaabkuna waa inuu kuwaan la socdee, waxaa ka saxay Mundire, Sufyaan Athawri iyo taabiciinta badankood, Saciid Musayib, Nakhaci, Xasan Al-Basri, Taawus ibnu Kaysaan, Caطaa ibn Abi Rabaax, Zuhri, Xakam ibn Cutaybata Alfaqiih, Shacbi, Ibnu Siriin, waana qowl Awsac ibn Abi Leyla, kulli waxay ku tageen ana alrajcata taxsulu bilficl. Haddaad islaantii aad furtay ee dalqadda aad ku furtay ama labada aad ku furtay ee ciddadu u socotay aad u galmooto, galmadaasaa waxay tahay leeyihiin ku noqosho, ku noqosho. Baxdi baynu soo marray, ninkii laba islaam mid ka mida furay ee ibhaamiyey, midood hadduu u galmoodo galmadaa tacyiin ma noqon mise maya? Somayna soo marin tii oo kale ayagu waxay leeyihiin waa ku noqosho falkan asaga ah. Halkaasay la mareenoo waa masale dhib badan. Annagu laakiin waxaan leenahay sabab taxriim baa bilowday. Marka Ibnu Xazm isagu wuxuu yidhi hadduu u galmoodo ma ahee saadu u furo yuu u galmoon karaa, waa xaaskiis. Saadu u furo yuu u galmoon, waa xaaskiisa, wax u dhexeeya kama xijaaban karto, wuu la khalwoon, wuu la safri, wuu u galmoon, waxbaba kama jiraan waxaad sheegaysaan, ciddo unbaa socota. Haddii laakiin galmo timaado waa isku dhammaato, xaaskii noqotay. Qolyahan ayagu waxay leeyihiin galmadu waa xaaraan, wadaadahan badankood galmadu waa xaaraan bay leeyihiin, laakiin hadday dhacdo maxay tahay? Waa ku noqosho, waa laba kala farqi. Ibnu Xazm laakiin wuxuu leeyahay xaaraanba ma aha, wa bucuulatuhunna xaqu biradina le, raggood waa zawjo. Ilahay muxuu bacuulo u yidhi buu ma ninkeedii baa la yidhi, ma ajnabi ma ninku mise waa ninkeedii? Wa bucuulatuhunna raggoodii, bacli baa Ilaahay ka cabiray. Ictibaar de waa majaaz soo maaha? Walaslu waa maxay hadalka in lagu xambaaro cala alxaqiiqa? Majaaz baad aadashay Maxamed, waa dagaal baa beesha ka taagan. Alimaam Shaaficina wuxuu yidhi islaanta rajciyada ah waa zawjatun fii khamsi aayaat min kitaab illah, shan meelood oo rajciya lagaga hadlay xuquuq iyo xugum zawjiya la siiyey, wa bucuulatuhunna ku qabo. Ibn Xasm warkiisu war sahlan ma aha. Ayib,
Soo guurinaya
oo ah
leeyahay وفي وجه تصح بالوطء والطهر.
Ha, way soo gooriyaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa de madhabka ayaga caanka ah. Mujaladka 14aad dabcadan hadda la muxuu ahaa Khaalid Arabaad miyuu ahaa oo taxqiijiyey, safxada muxuu ahaayey 43aad buu kaga hadlaaba, waa ku dagaalamaya ya muxallah mujaladka 14aad safxada 43aad wixii ka dambeeya. Wuxuu leeyahay waana iska dacwa, ijmacna ma jiro, qur-aanna ma jiro, xadiidna ma jiro, waa iska nadar caqli ah buuhi, bal waa tashriicun bira'yi in la diido. Waa foodu idin gelinaya. Rukniga afraad buu sheekhu hadda u gudbay. Muxuu ka soo hadlay? Shardulmurtajic buu ka soo hadlay, murtajici buu ka soo hadlay, haddana siiqadii buu soo maray, wuxuu u gudbay maxalkii, maxalkii buu u gudbay. Maxaa inoo dhiman? Sababkii uun, sababkii oo ahaa isagaa sheegi doonee. Marka tii buu hadda ka hadlaya, almaxal buu ka hadlaya. Wa takhtasu arajcatu, rajcadu waxay gooni ku tahay soo ceshigu bimawtuu'atin, haweeney loo galmooday. Midaan loo galmoodna haddee muxuu ahay ciddaba ma saarso. Inagu soo marray waa maxay? Waa kullu talaaqin istacqaba ciddatan bilaa ciwadin wala stawfa alcadad, somayna soo marin. Ayib, halkan marka inuu maxalkii iyo ku wada sheegayo sababkii muujibkaa lirajca ayaad moodaa. Almuhim, islaanta la soo ceshanayo laba shardiba, laba wasfin baanu ka eegaynaa: baqaa'uha fi lcidda iyo kownuhaa qaabila lilxilli. Labadaa baan ka eegayna. Islaanta la soo celin laba wasfi baan ka rabnaa. Kow, waa inay ciddada weli dhammaanay oo ciddada ku jirto. Ayib, wasfiga labaadna waa kownuhaa qaabilatan lilxilli, ay maxalla istixlaalin. Islaan loo galmoon karo oo kuu bannaanna waa inay tahay bacda aad soo ceshato, xataa haddaad soo cesho ku bannaanaan karta. Ila waxaa dhici karta inay weli ciddada ku jirto oo ciddadeedii dhammaanin, laakiin aadan soo ceshan karin. Asagaaba sheegi doona sheekhu. Wa takhtasu alrajcatu waxay gooni ku tahay bimawtuu'atin, mid loo galmooday, lianna hayra almawtuu'a, taan loo galmoonin lala aqalgelin, ciddaba ma saaro. Idaa nakaxtum almu'minaat uma talaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Oo isku dhammaatay. Taasoo tulliqad la furay, la furay baa lagu yidhi. Tii la fasakhay buu ka saarahaya. Islaam fasakhatay ama ceebta a ku fasakhatay ama ceebteeda ku fasakhatay, fasakhaasi waa bero, talaaq ma aha, waa furqo, kala tag weeye. Dhiig unbay ku hubsan riximkeeda, waana fasaxan tahay. Meeshaa marka rajciya ma gasho. Haddii wax la soo celin karo, maxaaba loo dumin hayey? Bilaa ciwadin, bedel la'aana lagu furay. Halkan wuxuu ku baabi'iyey khulcigii mukhtalico. Islaan mukhtalico khulcatay ma soo ceshan kartid. Wayba ismadax furatay oo xoolay bixisay, haddiiba markii la doono la soo ceshan karo, maxay faa'iiday? May gurigeeda iska joogto. Ayib, marka waa inay tahay mawtuuco, waa in la furo, waa in furitaanka uu ku yimaado majaan oo ciwad uusan jirin wey. Lanno Ilaahay iftidaa buu ka cabiray baan leenahay meesha maya, falaa junaxa calayhima fii ma ftadat bihi. Waxaa kuu dhiman qaybti kale, lam yastawfi cadadu alaaqiha, lam yustawfa, cafwan, lam yustawfa aan laheensanin cadadu alaaqiha, alaaqaadkana aan laheensanin. Maxaa idin dhigay idinka? Ayib, intiiba meeshu maxalkii iyo wuxuu ku hoosgeliyey iyo sababkiiba waa is hoosgeliyey sheekhu. Waa inay hataa islaantu islaan loo galmooday, waa in la furoon la fasakhin ama aan la khulcin, waa inaan muxuu ahaayey dalqadihii aysan dhammaanin oo aysan baa'in noqonin. Kullu talaaqin istacqaba ciddatan bilaa ciwadin walam yastawfi alcadadadii weeye. Hadda lam yustawfa aan la oofsanin cadadu talaaqihaa, talaaqeeda tiradiisii saddex goor aan la furin wey, saddex goor aan la furin. Maxaa yeele haddii saddex goor la furo waa isku dhammaatay. Fain talaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Wasfiga koluu kuu sheego, wuxuu ku yidhi ee labaadeen kuu sheegay baaqiyatan fi lcidda. Intaa waxaa dheer weliba ciddada inay baaqi ku tahay oo aysan dhammaanin, leannu ciddada hadday dhammaato waa maxay? Lagu kala tag, baa inay noqotay, baa inay noqotay. Marka baynadu labay ka iman kartaa: in dalaqaadkiiba ay kaa dhammaadeen. Dalaqaadka hadday kaa dhammaadeen iyadoo ciddada ku jiraan soo ceshan karin. Ayib, adoon dalaqaadka dhammayninna hadday ciddadii dhammaatay ma soo celin kartid. Marka labaduba sheekhu isku kaa raaciyay saa in kaaga khaldamin. Maxallin lixillin, wasfiga labaadna waa kaa. Almar'a mar haweeney la soo celi waxaan ka eegaynaa wasfaan: baqaa'uhaa fi lcidda waa ta koobaad, iyo wa kownahaa qaabilatan lilxilli ay alistixlaali. Labadii waa israaciyin. Mar hadduu marka Ayadii halkan kaga hadlay, maxaliyada halkan kaga hadlay, inta hore aan ka dhigno sababkii keenayay rajciyada aan ka dhigno. Maxallin maxal u ah lilxilli bannaan bannaani, yani qaabila lilxilli weeye lilmuraajic. Murtajica soo ceshada waa inay u bannaanaan karto. Haddaysan u bannaanaan karin, asagaa kuu sheegi qaydkee wuxuu oga jeedee, laa murtadatin, mid ridooda aysan ahayn. Ayib, islaantii baa dalqad ku furtay, ayadoo ciddada ku jirta bay ridowday, miyaad soo ceshan kartaa? Abadan, ma soo ceshan kartid. Muallaqay ahayd, muallaqo ayay ahayd. Wej baan leenahay, qowl baan leenahay, intay ciddada ku jirta dhexdeeda waa la soo ceshan karaa, laakiin waa inay islaanto inaysan dhammaanin ciddadu. Ayib, muallaqay ahayd, markaasay islaantay. Labadoodiiba laba gaal baa isqabay. Marka wuu furay islaantii, laba gaaloo isqabay, islaantii buu furay. Kadibna ayadoo ciddadii ku jirtay islaantay. Zawjkii gaalkaa buui waa ku soo ceshaday, ma suuragal ba? Abadan. Waa inay tahay qaabila lilxilli, islaantu waa inay kugu bannaanaan karto markaad soo ceshanayso. Wuu soo ceshan karaa. Ha, qowlkaas saasuu u jeeda, aan iskaga tagn, dhib ma laha. Wuxuu yihi sheekhu waida dacat, wuxuu u gudbay masalatu tanaasuc. Ile haween iyo rag ciddo waa la isku rafaadiyaa, weliba wadaadka Soomaali ee wax fura, Islaam waan soo ceshaday way ku badan tahay. Markhaati uma sameeyaan. Gabadhu intay ciddo tirsatay, araaji diyaarsatay, hawshu ay qarka u taagan tahay, iyo isagoo duub weyn iskale waa ku soo ceshaday, dhib weeye. Marka iska bal iska fiiriya hadda murankeeda caw. Waida dacad, hadday sheegato haweenaydii inqidaa'a ciddati ashhurin, bilo ciddadood dhammaadkood bay sheegatay. Horaan baan ku soo idhi, cidda waxay ku godaa imaa bilo wa imaa dhiig wa imaa dhalmo, soo mayna soo dhihin? Ayib, wa ankara, wuxuuna inkiray zawjkii baa yidhi waxba kama jiraan, waxay sheegatay in ciddadeeda dhammaatay, 3 bilood baan saddexdii gaw bay tidhay. Wa ankara, waa diiday, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waxbaa ku dhiman, 2 bilood iyo 20 baad maraysa, 10 beri baa dhiman bu ama 2 beri baa dhiman. Sudiqa biyamiini, asaga dhaartiisaa loogu rumay, waa mutahame. Waxaa la dhihi ku dhaaro inaan aysan dhammaanin oo biluhu dhiman yihiin. Hadduu ku dhaarto waa loo daynaya. Maxaa yeeley qaacida inu soo marray weeye, man qubila qowluhu fi alasli qubila qowluhu fi lwasfi. Ayib, aslu alaaqba hadduu sheego ama inkiro, soo maynan aqbali jirin qowlkiisi. Kadalika fii waqti alaaq, fii waqti alaaq bay hadda isku hayaan warkooda. Hadda marka la dhiraandhiriyo waa max? Waxay isku hayaan waqtu alaaq bay isku hayaan. Xilkaadii waan ka baxay oo hadda baa-inaan ahay oo rag kalaan xalaal u ahay, aduguna waaba xaaraam ka ahay hadday i guursadaan bay hadda isleedahay iyadu, oo waqti baa lasku asna maya, weli cismada ku jirtaa, cidadii ma dhammaanin, talaaqina ma gaadhin xilligiis. Marka mar hadday isku qabteen wasfi, ninka asalkiisa la aqbali jiray qowlkiisa la aqbali. Ayib, qaacidada dhowr goor baynu soo maraan, iskaga socon. Aw wadca xamli limuddati imkaanin, aw iddacad, waxay sheegatay wadca xamlin, uur inay dejisay, inay dhashay sheegatay, limuddati imkaanin, suuragal muddadiibanay ku sheegatay. Yacanii waxay tihi waa dhalay, xillay islaantu ku dhali kartayna sheegatay, 6 bilood gudahood matala ama ka badan bay ku dhashay. Wa hiya islaantuna, intaa basa la sheegi mahaye, miman duul ay ka mid tahay taxiidu dhiig hesha. Ila islaanta dhiigga hesha uur bay qaadi kartaa wey, waa haweene ay suuro gelaysa inay uur qaaddo. Ayib, isagoo marka aan la soconinba intuu u galmooday buu furay oon waxba ogeyn, yay tidhi waaba dhalayba. Ayib, oo waa sidee? Uur baan lahaayo, waaba dhalaba niyo. Marka horta islaan dhiig heli karta waa inay tahay oo laga suuraysan karo inuu wax boggeeda iyo beerkeeda galo uur qaado. Laa aayisatun walaa sagiira, hade waa la mid, mid quusatay iyo mid yar midnaba laga dhegaysan maayo. Fal asaxu, hadday hawshidaa tahay, tasdiiquhaa biyamiinin way binisbati liqidaa'i alcidda laa binasab walistilaad. Waa maxay tani? Waxay sheegatay inay dhashay limuddati imkaan, muddo uu suuro geli karo inay uur ku qaaddo kuna dhasho. Ayib, waxaa intaa dheer muddatu imkaan waxaa ku sii dartaa wahiya miman yumkin inay uur qaadaba, waa miman taxiid. Islaan aayisa ahaydba waxay tihi ciddadii way gooda, maxaa yeelay waaban dhalay, goor anaaba kaa waaye, goormaad dhalaysaabu. Ayib, soo isku daallay ma ah. Mid saqiiroon dhiig beelin baa tiri waan dhalo, uur baan qaaday, oo muxuu ahaa? Wax la yeeli kara maaha de muddatu imkaan waa suuragal, laakiin waa miman laa taxbil.
Aan uur qaadaynin. Fal asaxu waayo tasdiiquhaa, rumaynteedii la rumeeyo weeye, loo rumeeyo inay dhashay, ciddadiina ay ku go'day biwadci alxamli, lianna annisa'a waxaan leenahay waa lagu aaminay maa fii arxaamihinna, ayaddii baqaraanu ka deliishana, walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihinna, oo xamliga iyo xaydkaba uu soo gelayo. Ayib, haddii la yidhahdo dhalmadu waa shay cad ee makhraatiyaal maa la aado, maxaa gabadha loo leeyahay warkeedaa la qaban ku dhaaran baa la dhihi? Waxay leeyihiin mararka qaarkood dhalmadu inay cudurtoodaa laga yaabaa, cafwan, bayinadu, albayina qad tatacasar aw tatacadar. Saa darteed warkeeda aan qabanno muddatu imkaan iyo iyadoo miman taxbila, labadaa qarin aan ku xoojinna dacwadeeda. Qariinataan baa meesha yaalla. Xamliga wadciga waxay ku sheegatay muddo suuragal ah, muddo suuragal ay ku sheegatay. Ayib, midda kale waa islaan uur qaadi kartay, labadaa qarin aan ku xoojina dacwadeedii. Marka wahiya mu'tamaratun bima fii raximiha, saasaan leenahay. Wain iddacad, hadday sheegato wilaadata taamin bay sheegatay, ilmo dhammaystiran dhalmadii bay sheegtay, ilmo dhammaystiran baan dhalay jiri. Ayib, laba suuro, hal suuro waa masale ijmaaciya. Haweenaydu ilmaha ay dhashay ciddada ay ku gi'i waa midee? Ilma hadday dhasho suuro bini aadam leh, lugihii iyo gankii iyo gacmihii iyo madaxii iyo hadday dhasho, in ciddadu ay ku go'ayso waa masala ijmaaciya, masala ijmaaciya weeye. Alimaam Ibnu Mundir baa soo guuriyey, Ibnu Qudaama baa labadaba soo guuriyey. Wixii intaa ka dambeeya oo mudqa iyo calaqa iyo khilaaf baa ka taagan. Wain iddacad, marka hadday suuradii ijmaacayd buu ka hadlay sheekhu, waxay sheegatay wilaadata taamin, ilmo dhammaystiran inay dhashay, faimkaanuhu faaqaluhu weeye, faaqaluhu. Waxay tihi ilmo dhammaystiran baan dhalay, ayib, oo aan dhicis ahayn oo shinkiisa ku dhashay. Waa ka warkaasi ma la beenin mise waa laga dhegaysan? Waxaa leeya waan ka dhegaysanaynaa hadday muddaday ku dhashay uu noqdo. Faimkaanuhu ee faaqaluhu wilaadatu tam wey, ilmo dhammaystiran muddada u yaroo ku dhalan karo waa 6 ashhurin, 6 bilood weeyo, cadadiya laa hilaaliya, 6 biloodoo tiris ah wey la tirinayo, 30 bilood, 30 bilood, 30 maalmood iyo 30 maalmood wey. 6 biloodoo min 30 waa meeq? 180 miya? 180 maalmood baa loo tirinaya. Lama rabo hilaali, lama rabo 29 bay ku dhammaatay, tanna way toomantay, tii kalena way toomantay, tubaa shan dhalatay, lama rabo. Waxaa weeye saasuu u jeedaa sheekhu, leanna meesha dambaad ku ogaan doonta. Iyo walaxdataan, laba ilbiriqsi, hadday 6 bilood 180 maalmood iyo laba ilbiriqsi ay ku dhasho, waxaan leenahay waa runtaa. Maxaa yeelay xadiidkii aan Muwatu Maalik ku maray ee Sayidina Cali, Cuthmaan khilaafadiisiibaa hawshaa la isku qabtay, kadibna Cali baa wuxuu yidhi aqalu muddat alxamli waa 6 bilood. Oo xaggee ka keentay? Wafisaaluhu fii caamayni meeqa weeye? 24 bilood. Waxamlu wafisaaluhu 30 shahranna waa 30 bilood. Kala jara buu laba, 24 iyo 30, maxaa soo baxay? 6 bilood baa muddatu aqal xamli ah. Saxaabadii markaas wax ka murmay ama hadal ku soo celiyey ma jirin. Marka fasaara ijmaacan baa la yidhahdaa. Haddaad doontaan ijmac sukuutiya markaa ka dhiga. Ya laxataanku waa laxdat annikaax iyo laxdat wadci weeye. Gabadhu markay saa iskaga joogtoba ma uur baa iska bilaaban? Soo in guri lala tago loo galmoodo ma aha. 15-ka daqiiqo galma ku suurogeli karto waa inay raacdo horta 6da bilood, haddana intay ku foolatay ee ku dhashana waa inay raacdo. Laxdatulwadci iyo waxaa weeye iyo laxdatulwadci, laxdataanku saasaa looga jeedaa. Way fahanteen baan u malay, aan iskaga socon. Laga soo bilaabo min waqti nikaaxi, guurka xilligiisii laga soo bilaabo. Ayib, in yaroy ku suuragelaysa gabadha in loo galmoodo iyo in yaroy ku suuragelaysa inay ku dhasho iyo 6 biloodoo soolama madax bannaan waa in la helo. Markaasaan leenahay waa u qaadan karraa warkaad sheegto inaad dhashay ah ilmo dhammaystiran, ilmo dhammaystiran. Waa garateen bay la soo kama socon karno mise waxbaa ku jira? Aw mase waxay sheegatay, iddacad, waxay sheegatay wilaadata siqtin musawarin, waxay tahay dhicis suura la suureeye baan dhalay jiri, dhicis suuraysan. Aw iddacat wilaadata siqtin musawarin Faaqalu imkaanihi, dhicis suuraysan muddada u yara uu ku dhasho, 120 yowman, 120 maalmood weeye, iyo walaxdataani. Labada laxdana maxay ahaayeen ayaguna? Kuwii hadda aad soo marteen weeye, kuwii hadda aad maraysa wey, laxdat lwati iyo laxdatu waxaa weeye alwadci. Oo maxaa u daliishanay xadiidka Cabdillahi bin Mascuud? Tan ayadu xadidka Cabdillahi Mascuud, taa hore aayaddi baan u daliishanay, laba aayadood dalaalatu tarkiib in kala goynay. Tanna laakiin xadiidkii Mascuud ee ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummi 40 yowman, 40 beri wuxuu ahaanayaa nudfa, 40na calaquu ahaanaya, 40na mudquu ahaanaya. Kadib 120-ka habeen kadib waxaa loo soo dirhayaa malag oo nafta lagu afuufi. Marka 4 bilood baa ka soo baxday. Idan suma arag hadday ku tidhaahdo waxaan dhalay dhicis musawaraan dhalay, hadday tidhaahdo 120 habeen baa laga rabaa, waa maxay? Waa 4 bilood. Muusan ku dhihin, wuxuu ku yidhi cadad buu tiriyey. Inuu halkan ku yidhi fa 120 yowman oo uusan ku dhihin fa 4 ashhur, waxay daliil u tahay sittata ashhurka in looga jeedo sittatu ashhurin cadadiyatin laa hilaaliya. Macnuhu waa sida iyo walaxdatan. Idan wadaaddaa waxay leeyihin, Ibnu Xasm ka mid yahay, 40 iyo dhowr beri bay yaa lagu rumaysanaya warkeeda. Ma 4 bilood maxay tahay? Oo isaga wuxuu ku dhegay xadiidka Saxiix Muslim, Xudayfa ibnu Asiid, Xudayfa ibnu Usayd Alghifaari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nudfada markuu maro calayha 42 maalmood, fii riwaaya 43, fii riwaaya 45, ayaa Ilaahay malag soo dirhaya suureeya jidhkiisii, laxmigiisii, laftiisii, luddiisii. Kadibba haddana Ilaahay uu weydiinaya ma labbaa mise waa dhadig. Marka xadiidka asaga wuxuu nas ku yahay 40 iyo dhowr wixii ka dambeeyaba in taswiirka jumliga ah uu bilaabanayo. Cilmigan xadiidka ee ibiga ee dhakhaatiirta iyo howlahooduna waxay xoojinayaan xadiidka Xudayfa ibnu Usayd Alghifaari. Haddaba marka xadiidka Cabdullahi bn Mascuud waa in la awilo, umadiisa lagu awilo umadii ahayd tartiibkii dikriga ahaa ee aan ahayn kii taraakhiga ee muhlada aan ahayn. Annagu waxaan nahay Shaaficiya, waxaan labada xadiid midna saxiixaynku ku jiraa, midna Saxiix Muslim buu ku jiraa. Wa xadiidu bni Mascuudin fi saxiixayni wa huwa asaxu min xadiidi Xudayfata bni Usayd Alghifaari fi Saxiix Muslim. Masale waxaa le masale tarjiix ma ahe, waa masale jamci. Aan jamcina intee tarjiix u aadeen marka yaa garale jamciga masale khilaaf ka taagan yahay wey. Shaaficiyadu labada qowlba way leeyihin, qolyo jamciya iyo qolyo tarjiixaba way leeyihiin. Ayib, Ibnu Qayim kitaabkiisa Tuxfat lmawduud baxdi dheer baa ku jira. Waxaad moodaysaa doctor, dhakhtar oo brofesor bale ka dhacday xadiidkaasuu u sharxaayo. Waxaad leedahay ma 40 sano ka shaqaynhayay hawsha dhakhtarnimo iyo haweenka dhaleynta iyo carruurta uu ku takhasusayba. Labada xadiid intuu sharxay oo jamciyey oo waday oo waday ayuu wuxuu soo saaray inuu yahay xadiidka Xudayfa yahay mucjiza min mucjizaati rasuul calayhi salam, wuuna yahay xaqiiqatan. Wadaadkii Cabdilmajiid Zandanina aad buu u sharxay xadiidka asaga ah, waa la dhaafilayahay xaqiiqadu. Idan saddex riwaayana wuxuu yidhi, mid tiri 42, midna tiri 43, midna tidhi 45. Haweenkaa sidaa ah, haweenkaabaa sidaa noqda. 42 mid baa marka takhliiqeeda ku bilowdaa, 43 carruur baa lagu takhliiqiyaa, kuwa 45 mana dhaafayna 45. Saddex riwaaye uu sheegay xadiidkuna waaba sidaasay yidhahdeen qolihii dhakhaatiirta ay fadhigan u fararudhubnaa. Marka Nabiyullaahi Maxamed oo saxaara alcarab ku soo koray yaa bare hawshan u sheegay? Callamahu latiifu alkhabiir wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Marka waa sidaa aan iskaga dhiban ma laha. Markaan ku soconno way calaa xadiidi Ibni Mascuud ku soconno ayaa loo baahanayaa 120-ka habeen. Haddaad calaa xadiidi Xudayfa ku socotaan, bil baa ku filan, bil iyo wax yar baa ku filan. Waad fahmaysaan bay la tahay. Aan iskaga socon. Aw iddacad waxay sheegatay wilaadata mudqatin, cad dhalidii bay sheegtay. Waxay tihi goosin hilibaan dhalay oon ku dhiciyey, bilaa suuratin daahira, oon suurad muuqaal aan lahayn. Fa aqalu imkaanihi, inta u yara uu ku suuragelayo gabadhu inay mudqa ku dhasho aan suuro muuqta lahayn, waa fa 80 yowman wa laxdataani, 80 beri iyo laba ilbiriqsi. Maxaa xadiidkaa sheega soo ma ahade? 40 candhuuf buu ahaanayaa, 40na calaquu ahaanayaa, kadibna waxay gashay mudqadii 80 iyo wixii ka dambeeya un.
Iyo laba laxdo, laxdona waa laxdatay galmada, midna waa tii dhalmada. Ayib, hunaa laakiin tan dambe cindanaa laabudda min shahaadati alqawaabili. Tan dambe suuradan hadda ay leedahay mudqan dhalay. Ayib, waa in la helo haweenkii ka umuliyey, waa inay ka maqhraati kacaan. Waxaa ka muuqata mudqa goosin bini aadam, wa ilaa lam tanqadi alciddu, calaqa iska noqon kartaa. Mudqa weeye bilaa suura, suura daahira loo jeeda, laakiin suura way leedahay khafiya, laakiin suura daahiraan muuqanin. Wuxuu macalaqa oo xinjir guntantayba mise waa cadi hiliba, si loo kala ogaado waa in ay kala saaraan haweenka umulisooyinkaa ee gabadha ka umuliyey. Marka huna waxaan laabudda min shahaadati alqawaabili annaha asliyu aadamiyin, aslu aadamiyin, wailaa lam tanqadi alcidda. Saa darteed nimanka sharxi Bukhaari baabka markuu u baabaystay baab mukhallaqa wagayri mukhallaqa, baxthi dheer baa ku jira fi kitaab alxayd, Ibnu Rajab Alxambali Fatxubaarigiisa laga akhriyo salafku qaabka isku maandhafay qadiyadda iyada ah. Ayib.
Sheekhana, iyadoo ilmo ka weyn dhashay baa laga dhaar looga aqbalay. Hadda maxaa looga aqbalay?
Tee ahayd?
Hadda iyadoo ilmo kaamila dhashay oo waan dhalay tiri baa dhaarta loogu aqbalay.
Waad
Hadda maxaa looga aqbalay?
waxaa hadda looga aqbay, waan aqbalaynaa, weli maanan diidine, imkaanka un baan raadinaynaa weli. Waxaad sheegayso waa inuu suuragal yahay.
Shahaado maxaa loogu baahdo leeyahay? Shahaadada maxaa loogu baxday inay islaamka umuliso caawa yaa kaa umuliyey, maxaa keeni?
Waxay sheegatay waxaan dhalay mudqa ma tidhi, cad hilibaan dhalay ma tidhi, oo dhiigna xanjirina igama imaanin bay ku tidhi, candhuufna bidhiq ma sinine, cad hiliba oo bini aadan u eg baan dhalay tidhi. Idan waa inay suuro gelayso. Maalmahan waan fiirinaynaa.
Kan ilmo weyn oo la arki karayba dhashay, haddana dhaaraa la yidhi, ma iska
Weli ishkaalka ma fahmin meeshaad wax ka wado. Gabadha hadda waa la beenin iyo waa lama beenin midna laguma dhin. Waxaa lagu yidhi cadka waxay ku dhali kartaa 80 maalmood la garay. Kadib waxaa loo yimid ciddadu ma ku go'aysaa mise kuma go'ayso?
Ishkaalkiisu waan dhalay markii la dhaariyaan rabaa.
See loo dhaaran haddee? Maxaad dhashay?
Ilmaan dhalay oo caddi hilbaan dhalay.
Ma dhashay cadka hilibkaa? Inaad ilmo dhasho kuu dayno muddada 80 beriba waad ku dhasho khayr weeye. Laakiin ilmahaad dhasha makiin ninkan xaqiisa baabi'in lahay ciddada ku go'i lahayd baa, mise weli xaas baa sii tahay? Ilaa hadday tira cadki waxaan dhalay qumanoo bini aadana, nin bay darka ka saaraysa. Marka ninkay dar ka saaraysa saan u baabi'in, waa in la hubsado hawsha ayada ah. Laba kale masalo weeye. Marka xaq nin bay baabi'inaysa, saasaa loo adkeeyo luna laabudda waa inay mudqadan noqoto khilqa bini aadam yeelato, waa ila suuradu yaysan daahirba noqonin, waa ilaa ku waa loo dayn inay cad dhashay, warka waa loo dayn. Lakin waxaan leenahay ciddadaadii ma go'in mar haddaanan haysanin caddayn, la badbood cadkaada hilibka aday ku taalla. Fain kaanat, maxaan maraynay? Aw iddacad waxay sheegatay, wain iddacad baynu maraynay, inqidaa'a qaraa'in bay sheegatay. Tii hore maxay ahayd? Waxay aan soo maray iddacad inqidaa'a ciddati ashhurin, waxaynu soo maray iddacad inqidaa'a ciddatin bilwilaada. Huna waxaan maraynaa tii dhiigga ahayd. Aw iddacad waxay sheegtay inqidaa'a qaraa'in, dhiig dhalmeedkeedii inuu dhammaaday, cafwan, dhiig caadadii inuu dhammaaday bay sheegatay, way ku dhammaatay ciddadii. Waan eegaynaa haddii waxay tidhi saddexdii dhiigba waa helay wadaadow, kadibna dooro firta fakatay baana addoon bay ahay. Waxay tihi labadii dhiigba waan helay. Ayib, muxuu ahaa? Saddexdii dhiigba waan helay, ile meesha waa ka baxaaya. Haddaad qabto xaydataanna labadii dhiigba waan helay tiri. Qolyahan waxay dhaheen xaydo, salafku waa isku khilaafay, waa garanaysa, aan iskaga socon. Waan eegaynaa. Fa in kaana hadday tahay midda dhiigga tirsanaysa xorratan, xor hadday tahay, wa tulliqad xaggan la furay fii tuhurin lagu furay, fa aqalu limkaani 32 wa yowman walaxdataan. Xoogow marka cumdaha la marahayo masale dhib badan bay ajir, laakiin manhajka badhaama. Islaanta waxay tihi saddexdii dhiigeen lahaaba waa dhammaadeen. Waan eegaynaa muddada ay sheegatay. Xisiga iyo mushaahada hadday ku beeniso warkaa la dhegaysan maayo. Waad soo marteen kitaab aliqraar, isagoo 40 jira iyo wuxuu yihi ninka 60 jirka anaa dhalay, ma laga dhegaysanaya? Nin baa yidhi yaa nin 40 jira wuxuu yihi ninkan 60 jirka waa wiilka anaa dhalay, ma la aqbalayaa? Abadan. Qaadii xuduudda ofiye qisaastaad u timid, waxaa tiri odaygii hebel ahaa shalay baan dilay, waxaan la og yahay 20 sano ka hor inuu dhintay, ma lagu qisaasi? Iqraarkiisa ha loo qabto, geedka hala saara, hawshu ma aha.
Yacni xisigu hadduu ku beeniyo lagaa dhegaysan maayo. Hadda waxaa weye waan fiirinaya gabadh waxay sheegatay. Fain kaanat xoratan hadday tahay gabadhu oo waulliqad la furay, waulliqad waa maxay? Ile meeshu khulci meesha ma yaalle. Fii tuhrin baa lagu furay, xoray ahayd saddex dalqadood leh, saddex dhiigna tirsanaysa. Waulliqat fii tuhrin baa lagu furay. Fa aqalu limkaan inta u yaray ku suuragelaysa saddex dhiig inay ku hesho 32 yowman walaxdataani wey, 32 maalmood iyo laba ilbiriqsi wey. Ayib, labada ilbiriqsida waan iska garanaynaa waa maxay? Waa mid xagga bilowga ah iyo mid xagga dhammaadka ah wey. Marka waxay ku mithaaliyaan matalan ay sheegaan shaaficiyadu, wadaadka haddana muxaqiqana wuuba tilmaamaya, waxaa la furay dhiiggeedii duhrigeedii oo sii dhammaanayo, iyadoo daahiro ah oo duhrigu sii dhammaanayo dabayaaqadiisi baa la furay. Midkaa lagu furay way tirsan, bal kowdhi midkaa lagu furay illa waa duhri. In cindana waxaan qabnaa qurigu inuu duhriya la soco. Hadda wadaadaha xaydka qabana xayd bay ka xisaabsanayaan, annagu bal quriga inoo xisaab. Islaantii oo le berri berriba kugu dhici dhiiggaadi mise maanta baltamaysa ayaa furtaan loogu jiiday. Maxaan leenahay horta saadii loo furay daqiiqad kadibna dhiiggii baa heshay. Maxaan leenahay? Qur'i waa heshay. Dhiigga ay heshay waxaan ka soo qaadaynaa ka dhig aqalul xayd, muxuu aha? Yowmun wa leyla. Yowmun wa leyla markay dhammaatay oo haddana ay daahir noqotay, waxaan leenahay haddana waxay tirsanaysaa aqalu uhri. Ila waan ogta annagu aqalu xayd waa yowmun wa yowm waaxid iska badaleeya dad yowm waaxida saan tiradu kaaga hallaabin. Aqalu uhrina waa 15 agtaayada. Aqalu lxayd oo yowm waaxid ah iyo aqalu uhriga oo uhriga labaad ah oo 15 beri ah isku dar, 16 beri baad haysaa. 16 beri soo ma haysid? Haddana waxay heshay xaydkii labaad, kii labaad yowmun waleyla ka dhiga aqalkiisi yowm waaxida, iigu dar 16kay, 17 ma tahay? Haddana maxay heshay? Aqalu uhri oo uhriga saddexaad ee u dambeeyey ah, 15 beri ka dhig aqalu uhur, 15 beri 17 u gee, 32 ma iga haysaa? Ayib, ya laba ilbiqs waxaa weeye haddii uhrigaa markuu dhammaado oo xaydkii saddexaad ay qac siiso, markaasay ciddada go'day weeye. Ilan waa inay infisaal yimaado oo ciddada ay kaa dhammaato. Laxdadu waa maxay? Waa laxdada u dambay, mid waa midda u dambaysa ay ku gelayso dhiiggii saddexaad ay ku gelayso, ay kaaga tegayso. Midna waa tii hore ee ka horraysay ciddadu ay ku bilaabatay wey. Marka ma fahanteen? Aqal xaydka waxaad ka soo qaaday aqalulxayd, duhrigana aqalu tuhri. Ayib, saddex quri baa meesha ka soo baxday, saddex quri. Duhrigii u dambeeyey oo sii dhammaan hayaa la furay, kadibna dhiig bay heshay. Laxdada marka waa laxdada hore ee qurigaa hore uu galay weeye. Marka dhiiggaa koobaad waxaan ka soo qaadaynaa aqal xaydo waa yowm waaxida kow. Duhriga ka dambeeya 15 beri ka soo qaad, waa laba qur'i iyo 16 maalmood. Waxaan isla haysano laba qur'i iyo 16 maalmood. Dhiig saddexaad bay heshay, cafan labaad, mid labaad bay heshay kadib oo yoom ah. Yoomkaa igu dar 16, meeqay noqotay? 17. Duhrigii ka dambeeyey ee qur'iga saddexaad noqon lahaa aqalul duhri ka dhigoo 15 beri, 15 beri loo geeyo 17 waa maxay? 32. Iyo laxda u horraysay dhiigga uu soo booda saddexaad ee qac yidhaahday atraalee kala tagtay. Ila wadaaddaa qaba ilaa dhiigga aad saddexaad ka qabaysato waa lagu noqon karaa. Niman baa qaba markay saa u bilowdo ciddadu waa go'aysaa. Niman baa qaba iyadoon ka qabaysan haba go'ee waa kala tegaysaa. Wadaadda waxay qabaan 5 sano, 20 sano haddaysan dhiiggii u dambeeyey ka qabaysanin waad ku noqon kartaa. Dhiiggay ku dhaqaaqi lahayd bayba tiri ka qabaysan maa weligeyba, balaayaa ka qabaysato, wayba ismartayba midhaa ninkii aad u jeclaydo idan 20 sano kadib ku noqon kartaa bay taagan yihin, ciddada ma dhammaan. Marka laxdataanku waa sida aan iskaga soconne. Aw tulliqad waxaa la furay fii xaydin, xayd baa lagu furay, aw nifaasin, waa isku mid, nifaas iyo xayd baa lagu furay. Fa aqalu imkaanihi saddex qur'i Intay ku suurageli karaan gabadh xaa'ido oo la furay ama nufusoo la furay, fa 47 waa laxdatun wey, waa 47 iyo ilbiriqsi. Meeshan laxataan looma baahno, maxaa yeelay xaydka dhexdiisa ciddama bilaaban karto. Qur'ina isagu ma aha, xaydka dhexdiisa lagu furo soo ma aha, waxba ma xisaabsana gabadhu. Laakiin marka duhri sii dhammaanaya lagu furay laxday ahayd, waa la ictibaarinayay. Ayib, xagga dambena dhiig bay daf dhahayso, waa la ictibaarinay. Huna waa maxay? Ta u dambaysun baa la ictibaarin. Markay dhiigga saddexaad gashun baa la ictibaarin. Fa 47 wa laxdatun waa 47 iyo hal ilbiriqsi. Tii haddaad soo marteen oo ka dhig, maxaa lagu furay dheh? Horaan soo maydan dhihin aakhiru juz'in min aduhri baa la furay. Huna waxaan leenahay aakhiru juz'in min alxaydi aw annifaasi baa la furay. Kaa ma tirsanaysa mise ma tirsanayso? Ma tirsanayso. Idan maxay bilowday? Duhrigii bay xaydkaa way ka qabaysatay. Markay ka qabaysatay qur'i baa u bilowday, qur'igii koobaad oo ah 15 beri. Haddana waxay heshay dhiig labaad bay heshay oo aan dhahayna aqalu yowm, waxaan dhahayna aqalu muxuu ahaa hal maalin. Hal maalin iigu dara 15-kii hore. Maxaan weli haynaa? Qur'ina maxaa qur'yi maxaan ka haynaa? Hal qur'i baan haynaa. Qur'igii labaad baa bilowday oo 15 beri ah. 15 beri igu geeya 16. Aw dhiigga dhexda ku jira halkaan ka soo qaadnay, xaggeed iga sii dayseen? 15 duhri ah iyo hal xayd ah iyo duhri ka dambeeyo 15, maxaad ii haysaan? 31. Maxaa gabadha u dhiman? Hal qur'i baa u dhiman. Hal quri baa u dhiman. Markaa dee dhiig bay mari oo yowm waaxida iyo 15, dhiig waaxida iyo 15 duhur iskugu kaydar u geeya. Waxaad hayseen 47 ma haysataa mise ma haysataan? Walaxdatu waa maxay? Waa ilbiriqsiga u dambeeye markuu duhrigeedii kii saddexaad dhammaado, dhiigga u dambeeye daf dhihi doontay haddii ciddada ku go'ayso wey. Midka asagu ciddada kama tirsano, laakiin waa maxay? Ciddadaa lagu caddaysanayaa inuu ay ku go'day. Waa yustabaan bihi inqidaa'u alcidda. Walaxda saasaa lagu yidhi. Ayib, ya laxdadu waxaan rabnaa inay wax ku kala baxaan, iyadu ma xisaabsano. Ayib, tii koowaad ma xisaabsanayn liannaha laysa min alcidda, laakiin tan dambe waxaan rabnaa ciddadu inay ku go'do. Ciddadu inay ku go'daan doonay. Ya ma soo ceshan karaa? Intan weli dhiigga uun gabadhu helin waa soo ceshan karta. Heshadaas uun weeye waxaa loo jeedo. Ila ciddada inay godaan rabnaa, aan ka socon, waa iska dhib yar tahay. Wixii dhiig ana aqalul xayd ka soo qaada, wixii duhuri ana aqalu duhri ka soo qaada. Ayadoo daahira ah haddii la furay, waxaa tiraad ku qiyaastaan fii aakhiri juz min aduhri baa la furay, suu uu kugu hirgalo kow duhriba. Haddii xaydanu fusato, waxaa tiraad fii aakhiri juz'in waxaa la furay min alxayd, say durbe cidda u cidhbiso ay daahira u noqoto. Aw mase waxay ahayd kaanad amatan aw kaanad ila xoray ahayde, saddexley bay ahayde. Aw kaanad waxay ahayd amatan addoon, wa tulliqad waana la furay, fii tuhrin baa lagu furay, fa aqalu imkaanihi 16 weeye yowman wa laxdatan. Gabadhaas hadday addoon ahayd, dhiiggeedu wuxuu ku dhammaan karaa iyo qur'igeedu ku dhammaan karaa u yaraan 16 beri iyo walaxdataan. Tii haddaad soo marteen un weeye. Ayib, duhrigeedu uu ka dhiman yahay markay daahirada inooga dhiga hadda, ilan fi duhrin baa lagu yidhi, duhrigeedu uu ka dhiman yahay wax yar, fii aakhiri juz min duhrihaa buu furay. Horta kaa kowdha qurigaas, qurigaa kow soo ma dhahayno. Maxaa xiga? Xayd baa xigay dhahaade. Xaydkaas yowmun wa leyla oo waa yowm waaxida. Kadibna aqalu tuhur oo 15 beraa ku dar haddi 16-ka intaan un wey hadda iyadu ilaa iyadu laba dalqood waxay lahayd, laba dalqood bay lahayd. Ayib, laba qur'i bay lahayd. Laxdataankuna maxay yihiin? Laxdataanku midna waa allaxda aluula ee aakhiru juz'in min aduhri ahaa, midna waa laxdada ay gelayso xaydkii ay ku baa'ini lahayd, ciddada ku dhammaan lahayd.
Sheekhu wuxuu yihi aw tulliqad, waxaa la furay, fii xaydin baa lagu furay addoontii, wa nifaasin baa lagu furay. Faaqalu imkaani waxaa weeye 31 yowman walaxdatun. Meeshii tii ka ahayd 47, tan waxay ka noqotay 31. Si un ka dhiga haddii tii haddaad soo maraysan un ka dhiga. Maxay ahayd? Waxaan lagu furaan leenahay fi aakhiri juz'in min alxayd waannifaas. Ya ma tirsanaysa horta, waxaan rabaa inuu candurbo duhri helaan rabaa, maogta. Marka maxaa ii bilaabay? Aqalu duhri baa kuu bilowda oo ah 15 beri. Haddana xayd baa xigay oo yooma 16 beri. Haddana waxaa xigay aqalu tuhri oo 15. Isugu keenta 16 iyo 15, 31 soo ma haysatid. Walaxatunna waa tee tii ay war caddaaday wey. Intaan iskaga tanay xisaabta waad fahanteen baan u malaynay. Watusadaqu alxoratu, xorta waa la rumaynayaa. Walamatu waa la mid haddee hadda tusadaqu alamatu walxora kuusoo soco, waa la rumayn fiima dacathu wey, waxay sheegato waa loo rumayn. In lam tukhaalif, haddaysan dacwadu khilaafin caadatan laha daa'ira. Hadda markaan marayno qur'igeeda iyo xaydkeeda iyo nifaaskeeda aan marayno, hadday tidhaahdo intaasoo goor baan dhiig heli jiray, caadadii waa dhammaatay, wadow waan furmay, waan rumaynaynaa. Ayib, laakiin bishard waa in lam tukhaalif caadatan laha daa'ira. Caado u socotay gabadha waxaa lagu ogaa bil walba shanta beri u horraysa inay dhiig hesho, 25ta kalena ay daahir noqoto. Waxaad sugaysaa marka 3 bilood inaad islaanta u yahlaan jabto, marka bisha u dambaysa waan ku soo celiya, la soco, si xunna waad samaysay. Waxayba ku tidhi waxaan kaga baxay hawshii bil gudaheed. Oo maxaa jira? Dhiiggii ilaahay uu gargaaro wuu ii soo degdegay, xumaantaadu rabbi ogaaye. Miyaa laga dhegaysan? Waa kaba xor weeye, waa islaam muxuu ahaayey dhib wadee laga dhegaysan maayo wey. Sidaa oy wadaaddo badan qabaan. Ama annagu khilaaf baaba soo soconto, xataa hadday khilaafto waa laga dhegaysan ku odhan doona. Watusadaqu alxoratu waalamatu fiima dacatu weeye min qidaa'i alaqraa in lam tukhaalif caadatan laha daa'ira oo socotay. Daa'ira waxaa ka ixtiraazaya mubtada'adii iyo mutaxayiradii. Wakada waxaa la mid oo tusadaqu la rumayn in khaalafat caadatuha, hadday khilaaftana waa la rumayn fi lasaxi. Caadada ilahayd bay khilaafto, waxay tiri hawshii way ii boobsiisay oo wixii waa ii degdego, waa ii dhammaatay. Lianna waxay dhaheen muxaqiqiintu waa mukhaalifun lilasli waالdaahir, mukhaalifun lilasli waالdaahir. Ka hore un baa la garan. Watusadaqu alxoratu waalamatu fi inqidaa'i ciddatiha bilaqraa'i in lam tukhaalif caadatan laha daa'ira la garay, sax weeye. Laakiin wakada in khaalafa tusadaqu, xataa hadday caadadii khilaafto, xaggana ay tirada wixii baa ii soo degdego oo durba wixii uga dhammaadeen oo leerde saa maadan ahaan jirin, maxaa isbedelay, oo tirado ka soco, laga dhegaysan mahayo sida raajixa ah. Qowlkaana asaxana waa asax daciif ah. Almansuusu fi lummana waa muqaabil asax. Nas umka waxaa nas ku ah inaan laga dhegaysanayn, laa tuqbal, waana mukhaalif way asaxu lidaahiri walasl. Asalku waa maxay? Alaslu waa cadam inqidaa'i alcidda walaqraa. Daahirkuna waa maxay? Waxay tihi caadadii aan lahayn ku soo socda baan khilaafay, waa khilaafu daahir. Gabadha caadale iyo dhaqan soo ku soo socotay ku dhaqmaysa waxaa daahira inay kii ku socoto. Dacwadeedan marka waa mukhaalifatun lidaahiri walasli falaa yuqbal, wahada huwa saxiix. Aana ka soconna, wuxuu u gudbay baabkii ahaa axkaamu arajciya. Walow watia hadduu u galmoodo rajciyatahu, islaantii ciddada tirsanaysay dalqadda uu ku furay ama labada uu ku furay weli soo ceshigu ka bannaanaabubu u galmoodayba. Wasta'nafat ilaqra'a, galmada hadda waa galmo xaaraana, ka wadi shubha laga soo qaadi, cidday leedahay galmadaa ciddaa yaa ka bilaaban. Tuna way soo socotay, tadaakhul ciddatayn baa dhici, midna hoostay ka socon, midna waa la bilaabahaya. Wasta'nafat xaggana ay soo bilaabato weeye alaqra'a ay ilciddu u jeeda. Aqra'u hadda waa iska miaal. Wasta'nafat alcidda min waqti alwaطi, galmada waqtigeeda cidda ay ka bilowda, raajaca wuu ku noqon gabadha, wuu soo ceshan fii ma kaana baqiya min ciddati alaaq, min ciddati alaaq. Matalan had gabadhi markuu u galmooday saddex dhiigoo dambay tirsan, dalqad buu gabadhi ku furay, kadibna dhiig iyadoo heshay oy laba qori u dhiman yihiin, laba qori u dhiman yihiin yuu u galmooday. Maxaa u bilaaban? Saddex dhiigoo cusub bay gabadhu haddana bilaaban doontaa.
Dhiigga saddexaad intaan la gaadhin hadduu soo ceshado waa khayr. Dhiigga saddexaad intaan la gaadhin ee min alwati intaan la gaadhin waa khayr. Haddii laakiin uu yidhahdo dhiiggii saddexaad baan ku soo ceshado, waxaan leenahay wayba dhammaadeen kuwaadi. Warka waad fahanteen baan u malay. Si kale aan u dhigno waa yahay, gabadhii bilay tirsanaysa saad u fahantaanba, iyadoo bishii koobaad dhammaysatay yuu u galmooday, maxaa u bilaaban? 3 biloodoo cusub baa gabadhu bilaaban xagga galmada. Ciddada ka bilaabanaysa wadiga 3 biloodoo dambe ka dhig. Ciddatu talaaqna maxaa oga dhimanaa? 2 bilood baa u dhimanaa. Labadaa bilood gudahood unbuu leeyahay gabadha inuu soo ceshado. Laakiin markay 2 bilood dhammaadeen, bilna u dhimantay oga dhimantay ciddadii wadciga ah, ma soo ceshan karo. Maxaa yeelay ciddadan wadcigu ma aha ciddatu talaaq. Istinaafku wuxuu faa'iideeyey inaad ogaato labada cidda way isku jiraan, wayna kala horeeyaan.
Wadigan ciddada maxaa
Kee
wadiga
wadigu waa wadu shubha. Wadu shubhana wuxuu leeyahay cidduu leeyahay. Waa idin sidee gabadh nikaaxeedu loo galmooso ma bilowdo, muxuu ahaaye, ciddo ma bilaaboto. Wadigan waa wadi shubha, cidduu leeyahay oo 3 bilood noqon haddaysan bilo tirsato, hadduu dhiig tirsatana saddex dhiig ah. Kii talaaqina saddex buu ahaa. Muhiimaddu waa maxay? Labada ciddee isgashayeen ku sirno ha ku xisaabtamin ciddada dambe waddiga ha ku xisaabtamine, dalaaqaadii wixii kaaga dhiman ku xisaabtan weeye. Inaad garateen baan u malay oo intaa waxaa loo jeedaa ka socon.
Gabadha maxaa looga qaadaya hadduu mar u galmoodo?
Yaa aduu soo Shaafici maahan, Sheekh Cabdirashiido, waa isu keeni lahan labadeennu.
Isaga maxaa
Marna Shaaficiyaad ii camiran, marna Xanafi baad igu noqonaya, Maalikiya, Xanaabilo. Waxaan ka hadlayno waa madhab Shaaficiya. Ma qabno annagu galmadu inay tahay soo ceshi.
Haay, mar hadduu u galmooday gabadhan, maxaa wixii loo galmooday uur bay yeelan sooma? Ninkan maxaa la saaraya?
Galmadan soo ilma kama iman karo. Waa in wadigan la hubsado gabadha riximkeeda. Nin dambey guursan doontahay, see loo kala soociye asaga iyo ka dambe guursan doona haddaan galmadan ciddo loo samaynin?
Sheekhana, ciwad ahaan waxaa loo qaadayaa gabadha
Way soo socotaa, degdegin. Minhaaj lama hor hordo. Galmadan galma lagu baabi'i doono weeyo, xoola laskaga jiidi doono, hala sugo. Ee horta bal fahma macnaha loo jeedo. Walow wati hadduu uga rajciyatahu wasta'nafat alciddat, ay ciddat alwati min waqti alwati ay ka soo raajaca ay lahu rajuucu weeye fii ma kaana baqiya lahu min ciddati alaaq. Ma ay fahmaysa warkaas mise waxbaa ku sii jira? Waan ka socdo. Wayaxrum waxaa xaaraana alistimtaacu in lagu baashaalo ama lagu raaxaysto biha bilmuctada walow bimujarad الnadari cindana, xataa ma fiirin kartid, waa inay kaa xijaabato, iska kaa ilaaliso calaa madhabina. Haddaba fain watia hadduu galmoodo, ciddadii waxay ku go'aysay baa laga soo hadlay ee galmadii maxaa xuguma? Fain watia hadduu u galmoodo falaa xadda, xad ma jiro. Culumaaba isku haya, way bannaan tahay leh, ha u galmoodo, rajciyadiisa waa uba ku noqon hayaa. Ayib, Axmed isagu wuxuu odhan jirayba yubaaxu laha, yubaaxu lisawjiha wad'uha, muctado rajciye ah zawjkeedu inuu u galmado u bannaan, waalkhalwatu biha waalsafaru biha, walaha an tatasharafa lahu watatazayana, wa huwa almadhab alqaadi Abi Yacla. Axmed wuxuu le wuu u galmoon karaa, wuu la safri karaa, wuu la khalwoon karaa. Rajciyada la furay idna waxaa u fiican markay ninkii furay aragtaba inayba isqurxisooy quruxdeeda bannaanka soo dhiso, iimaanku oga soo dhaco, wadaadka waan kugu noqday waana khaldamay uu yidhaahdo. Waa madhab imaam ahli sunna waljamaca. Qaala Abu Yacla wuxuu yihi wahuwa almadhabu. Almasaa'il mujalladka labaad 169 ka fiiriya, Almasaa'il 169, waana madhabu Malik fii riwaaya canhu. Abu Xaniifana Axmed buu la socdaa, horan baynu soo marray qadiyadda ayada.
Talaaqa faa'iidadiisa maxaa?
Ya
Talaaqa faa'iidadiisa.
talaaq faisu waxaa waye haddaadan gabadha u galmoonay inay sidaa ciddada ku dhammaato.
May haddayba naagta marka hore naagtiisa inuu u tegi jiray markaas moogta.
Ya
Naagta markii uurku qabay intuu furay markuu doono ugu tegi jiray.
Sax weeye, markaad furto haddaad dayso ciddadii baa dhammaato, ajnad bay kaa noqon. Haddaadan daynina u galmootay waad ku noqotay.
Faariq ma jira qabla talaaq wa bacda talaaq?
Faariq ma jiro cinda alxanaabila sida mashhuurka iyo Abu Xaniifa. Ayib, ya Waigu bannaanidiisa masalada soo marteen, waigu inuu rajca yahay ka soo taga. Waxaan hadda ka hadlayno waa jawaazu lwai aw xurmatuhu, soo ma joogno? Tan hadda ka hadlayno waa maxay? Waa wadiga bannaanidiisa iyo bannaani la'aadda. Abu Xaniifa qaba inay bannaan tahay, waana madhab Axmed bannaanidu. Daahiriyana wayba ku dagaalameen baan ku idhi. Amaa inuu wadigu rajco yahay waa madhab aljumhuur. Laba kale mas'alo wey. Shayga isagoo xaaraana ayuu xugum sabab u noqon karaa, soo sidaa ma ah? Fain wati'a hadduu u galmado falaa xadda, xad ma jiro lishubhatin qawiya. Maxay wabucuulatun xaqu biraddina, meesha nas baa la deliishanaya, rajcana ku xasilaysa cinda aljumhuur, shubha marka xoog u badan weeye. Walaa yucazaru, la tacsiiri mahayo, ilaa muctaqidu taxriimihi. Galmadu inay xaaraan tahay nin qababa mooye ninkaa lama tacsiirahayo. Iyadoo horta xad liska ofin ma jiro, shubha oo shubhatu daliil ah ayaa xoog badan, culammaduna isku maandhaafeen. Haddaba waa yahaye, haddaan xad laga oofinaynin ma la edbin hayaa? Waxaan idhi waxaa la edbin ninka qaba inay xaaraan tahay xaggana galmooday, kaa ha la edbiyo. Ninka qaba inay xalaal tahay haddii asagu lama edbin karaba. Laakiin ninkii qabay inay xalaal tahay haddii loo geeya qaadi qaba inay xaaraan tahay, muxuu ku samay?
يحكم بمذهب القاضي.
Madhab alqaadi baa la ictibaara. Qaacida annaga Shaaficiya aan leenahay, alcibratu waa bicaqiidati alxaakimi lalkhasm. Qaadiga meesha fadhiya wuxuu asagu aaminsan yahay yuu dadka ku xukumi. Ee anugu waxaa ma aaminsan ma soconayso. Waa maxay? Ana alcibrata bicaqiidati alxaakim ay alqaadi lalkhasm. Adugu markaad xataa mufti tahay aad fatwoon waxaad aaminsan tahay ummadda u sheegi mooyeene, annagu saa uma aragna ayay u taallaa. Ayib, marka farqigaasaa meesha jira, aan iskaga socon. Wayajibu wixii waajibaya shacbirshadu waa ka hadda. Wayajibu laha waxaa u waajibi calayhi cala zawj mahru milin baa u waajibi gabadhi. Meherkii horaan ay ku lahaydee la furay waa gooni, galmadan dambana meher bay ku yeelan. Waa goorma? In lam yuraajic bilqowli, hadduusan soo ceshanin sacad. Shaaficiya warkeeda ku sheegay galma annagu uma naqaano ku noqode. Gabadhu galmadan ka wada shubhan meher bay ku yeelan, oo haddii 10,000 oo dolar lagu meherin jiray faceedu 10 bay kugu leedahay, galmadaana keentay. Ayib, waa goorma laakiin haddaadan ku noqonin. Ayib, haddaad ku noqoto zawjo weeyo, meher cusubna ma jiraayo, idan cusub iyo weli dambena ma jirayo. Wakada yajibu laha, sidoo kale waa u waajibayaa meherkii in raajaca cala almadhab haddaynu qabsano. In raajaca cala almadhab, madhabku wuxuu leeyahay duruq badan baa ku jirtay, sida murajax cinda Nawawi iyo Raafic. Waa xataa hadduu soo ceshado u waajibahaya, leanna soo ceshadku uu leeyahay dariiqaani wuxuu khuseeyaa alaaq, oo rajcadu alaaq bay khusaysaa. Galmadanna laba mid un bay noqon. Waa inagu soo marray, galma kama bannaato imaa xad wa imaa mahar. Marka galmadan wuxuu leeyahay madhabku ma dhigi kartaan bilaa xaddin wa bilaa mahrin. Marka wakada yajibu laha almahru in raajaca almadhab, saasuu u jeedaa, waa ra'yi xoog badan. Wayasixu waxaa asaxaya iilaa'u ka dhaarasho, iyo wadihaarun ka habaarta dhabar hooyada aad ka dhigtoo kale, iyo wa talaaqun furitaan, iyo walicaanun is muxuu ah kala dhaarasho. Wayatawaarahaani rajciyada way axkaamu rajciyan ku jiraay in laga iilaao baab ilaa wuu soo socda ou ka dhaarto ayaa u bannaan. Wadihaarun gabadh ciddo tirsanayso rajciya hooyada dhabarkeed baa iga tag inuu yidhahda u bannaan. Wa talaaqun furid inuu ka dabageeyo ayaa u bannaan. Wa licaanun soo axkaam zawjiya ma ah, waa meeshay nagu haystaan weeye Xanafiye iyo Xanaabilo iyo Daahir nagu baabi'inayaan. War waxaan waa hawshii zawjiyade, rajciye ama waa zawjo dhammaystiran dhaha ama baasha Shaaficiya naga daaye. Waxaan leenahay tabciid alaxkaam baasha khaldine. Hadday zawjo tahay maxay ku dhaqaaqday? Zawje hadday tahay markay ciddu dhammaato maxay ajnabi iga noqonaysa? Waa zawjiye mubacdaa, dhan zawjiyay ka tahay, dhanna zawje kama aha. Wayatawaarathana waa isdhexlaya hadday ciddida ku dhex dhimato. Kitaab xukmu dhihaar walilah waxaa iman doona inuusan noqon karin ila bacda arajca in sha allahu waan gaari doona. Waida daca hadduu sheegto, axkaam badan bay kala tirsan tahay. Hadda muxuu sheekhu sheegay? Shan miyuu sheegay? Shan buu sheegay. Mid lixaadna waa waxaa weeye inta ciddadu ay ka dhammaanayso islaan shanaad afraad ma guursan kartid. Afar baad qabtay, mid ka midaad furtay, ciddada oon dhammaanin gabadha rajciyada ah islaan afraad ma leanna weli xaasnima weeye, way ku dhaxlaysa. Walaasheed ma guursan kartid, meelahaasay ka soo gelaysa. Waida daca hadduu sheegto walciddatu munqadiya, ciddadii oo go'day buu wuxuu sheegtay rajcatan fiiha fi lcidda, Gabadhii oo ciddadeedu go'day oo meeshan xaragoonaysa wuxuu yihi, heblaay, soo lama socotid ciddadaad intaysa go'in baan ku soo ceshaday? Fa ankara, way difirtay, balaa kugu dhacday tidhi. Waad eegaysaa marka. Fa in ittafaqa, hadday isku waafaqaan calaa waqti inqidaa'i, ciddadu xilligay go'aysay isku waafaqeen, ka yowmi aljumca, sida jumcadoo kale, oo waqaala uu yidhaahdo raajactu yowma alkhamiis, soo horta iskumeedna waafaqsanayn in ciddadaadu ay jamco go'aysa, haa, khamiistii ka horraysaan ku soo ceshaday buuri, waa nin xariif ah. Fa qaalad, waxay tidhi, bal isabta, bale sabtida soo ceshatay tiri, jamca imaa khamiis ka daaye, walaa jamca iska daaye, sabtida jamcaha ka dambaysay ee anugu aan ciddadu dhammaatay baa soo ceshatay. Sudiqat biyamiiniha, ayadaa warkaa loo rumayn. Maxaa yeele waxay isku waafaqeen xilligay dhammaanaysay, waxay isku waafaqeen, cafwan, waxay isku khilaafeen soo ceshiga xilligiisi, xilliguu dhammaanayey, ciddadu dhammaanaysay way isku waafaqeenoo jumcada ah. Waxay isku maandhaafeen goormay dhacday soo ceshigu. Waxaa leeyahay alaslu waa cadamu rajcati. Ayib, asalka gabadhu taageera iyadaa muddaca calayhi, marka iyadaa dhaar la weydiinaya, waxayna ku dhaaran haddii hawla isa iyadu lahayn, waxay ku dhaaran calaa cadam alcilm. Waxay dhihi, wallaahi inaanan ogeyn inuu isoo ceshaday maalinkii khamiista, intaan bay dhihi. Kadibna lagu kala tag wadaadka isaga daadkaa qaaday, lianna alasla waa cadamu alrajcati yowma asabti. Ayib, yowma alkhamiis, cafwan, yowma alkhamiis baa asal ah. Marka waxaan leenahay maca asalaam. Aw ittafaqa, waxay isku waafaqeen taa waxay ahayd, waxay isku waafaqeen waqta inqidaa'i alcidda, wakhtalafa fi waqti alrajca. Hunaana ittafaqa calaa waqti alrajca, xilligii uu soo ceshaday isku waafaqeen, ka yowmi aljumuca, waxay isku waafaqeen in maalinka jumcada la soo celiyey gabadhi. Wa qaala, waxay tihi laakiin inqadat alciddatu alkhamiis, waxay tihi jumcada ay soo celisay sax weeye, laakiin ciddadu waxay dhammaatayba goorma? Khamiistii ka horreysay. Wa qaala asagu wuxuu ihi maye, asabtay dhammaatay, balaa kugu dhacday. Sudiqa biyamiini, markaa asagaa loo rumay. Maxaa yeele asagaa hadda gar haysta. Lianna alasl waa maxay? Waa cadamu inqidaa'i yowma sabtaadi. Asalku waa maxay? Waa inay ciddadu aysan dhammaanin maalinka sabtida ah oy mustamiro tahay baa asal ah. Asalku haddu asagu taageeray, isagaa la xoojiyey bilyamiin. Wain tanaasaca, hadday ku murmaan fi sabqi keliya ku murmaan, saddex laba suuraad soo marteen. Mar la isku waafaqay inqidaau alcidda, la isku khilaafay waqt arajca. Mar la isku waafaqay waqt arajca, la isku khilaafay waqt alinqidaa. Huna waa maxay? Tanaasaca fi sabq, waxay ku gaabsadeen keliya fi sabqi, kala horumaridii. In iqtasara calaa walam yattafiq calaa axadima, midooda iskuma waafaq. Xilligii ciddadu goodana iskuma waafaqin, xilligii rajcada iskuma wax waafaqa maba jiraba. Ciddada way go'day ma goyin basla hortaagan yihiin. Waa ku soo ceshay, imaada soo ceshanin, maxaa la samey hadii? See loo kala qaadaa? Midba mid ay sheegahayaan ma jiraan. Mid ay isku raacsan yihiin inqidaau lciddana ma jiro, mid ay isku raaceenoo rajcana ma jiro. Wain tanaasaca, hadday ku murmaan fi sabqi, kala hormaridda, ma waxaa hormaray inqidaau lcidda horraysay mise rajcadaa horraysay? Midna ma cayimahayaan hadda la soco. Bala itifaaqan, iyagoon isku waafaqin calaa axadihimaa wey, oo ah inqidaau lcidda aw rajca, midna iskumaysan waafaqin. Maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay labadooda kii la hormaraa dacwada iyo sheegashada loo qaban. So midnaba iskumaysan diidin. Ninka u horreeya qaaliga u tagay yidhaahda anigu ciddada way go'day, waxaan leenahay waa runtaa, kii kale warkiisa ka kac wey. Ninkii wuxuu yihi qaadli la soco, islaanta waan soo ceshaday, warkeeda dhegaysan, iyadoo suxuldubi ay timid ima soo ceshanin, oo intay ciddadu dhammaatay kadib bay soo ceshaday, keri uf baa leeyahay, iyadan iska tag baa leeyahay. Falasaxu waxaa weeye tarjiixu sabqi dacwa, ma hayna wax kalan kula rajaxno. Altarjiix bisabqi dacwa, sheegashada iyo dacwada kala horumariddeedaan ku kala rajaxaynaa. Ayib, see weeye? Fain iddacad, hadday sheegato alinqidaac, ciddada inay dhammaatay awalan bay sheegatay, iyadaa la hormartay, way kaa hor dacwootay. Soomaalida hadda markay isdacwoonayso bangaani u kala hormaraya, qaadiga bay u kala hormareen. Uma daca, asna wuxuu sheegtay rajcatan buu sheegtay qablahu, qabla inqidaa'i alcidda. Waxaan leenahay sudiqat biyamiiniha, maxaa yeele iyadaa kala hormartay, iyadaa kala hormartaan leenahay. Maadaama ay la hormartay in ciddadeeda ay go'day, ayaduna ay mu'tamano ahayd fi hada albaab, warkeeda waan qabanaynaa waana ku dhaarinaynaa. Aduguna Shay la aqbalay oo dhaar u diyaara oo maqbuulaad sheeganaysaa in la rafciyo warkaadu waxba laga soo qaadi maya, iska tag baan ku leenahay. Aw iddacaaha, asagaa sheegtay arajcata wey, aw iddacaaha arajca ayuu sheegtay qabla inqidaa'i alciddati buu sheegtay asagu. Faqaala waxay tidhi bacdahu, bacda alinqidaa buu isoo ceshaday tidhi. Ayado waxay leedahay maya ka dhegaysan, ciddada intay dhammaatay kadib buu isoo ceshaday. Maxaa la samayn? Sudiqa, asagaa loo rumaynayaa warka, ille asagaa hadda la hormaray dacwadii iyo sheegashadii. In la tasdiiqina marka waa waajib, lianna wuu milkiyaa rajcadaan leenahay, inuu wax soo ceshado wuu milkiyaa, asalan saasay ahayd. Mar hadduu sheegto la hormaray waa in laga dhegaysto. Baxdigan oo dhanna waa haddaysan wadaad kala guursanin. Ciddada iyadoo emotion ay dhammaatay hadday nin kala guursatay, kadibna iyadoo aroosa buu la soo shartago waan soo ceshaday, ayaa tara waxba kama jiraan, intay ciddadu dhamaatay kadib baad soo ceshatay, warkeedaa la qaban, warkiisa wax kama jiraan, inuu reeraha dumiyuu rabaa. Somalia hawsha way ku badan tahay. Qultu waxaan idhi innagu haddaan ahay, fa in iddacaya, hadday wada sheegtaan alla ciddada dhammaatay, allahna waan ku soo ceshaday buu yidhi, bal si dheh waaba isla heleenba macan, see laisu leeyahay, waa imtixaan. Fain iddacaya, hadday wada sheegtaan macan si wada jira waxay u sheegteen, ayadna waxay tihi ciddada way dhammaatay, asna wuxuu waa ku soo ceshadayba, ka hor baan ku soo ceshaday, sudiqad, ayadaa hadda loo rumaynayaa. Maxaa yeelay lianna ciddada dhammaadkeeda in la makhraati loo ay adag tahay, waa maa fii raximihaa iyo dhiiggeedii weeye, ayadaa lagu rumayn. Waannisaau mu'tamanuuna aw mu'tamanaatun bima fii arxaamihina. Ayib, ama arajca ayadu dhaar baa looga baahan yahay. Wallahu aclam buu sheekhu. Wamataa iddacaaha, markuu sheegto, goormuu sheegto rajcadii weeye hadda. Wamataa iddacaaha, mar walbo uu sheegto zawjku soo ceshigii, waalciddatu baaqiyatu, ciddada oo weli socota, sudiqa, waa ijmaac, masala ijmaaciya. Ciddada oo socota hadduu sheegto inuu gabadhii soo ceshaday waa laga aqbali qowlan waaxida cinda ahli ilcilm, khilaafna kuma ogin masalada iyada. Maxaa yeelay ya
بغير شهادة، isagoo shaad.
shaahid waa masale kale haddee shaahidku inuu shard shahaadadu may, waxaan ka hadlaynaa inay ciddadaasi sax tahay hadday hesho, ee soo ceshiga inuu sax yahay hadday hesho shardigeedii raggi qabay, shardi baa loo baahan yahay shahaadada. Ayib, taa waan soo hormarina suurada marka. Maxaa yeelay ciddadoo socotaba hadduu sheegto inuu islaanta soo ceshada waa laga aqbali. Maxaa yeelay hadduuba bilaabi karaa baan leenahay, hadduuba dacwada iska daayo oo ciddadoo socoto naa'im maqal waa ku soo ceshay, sooma ishayn karo. Marka addacwa huna fi lciddati waa kalinshaai lirajca. Ayib, suuro kale ayadna jirto mujmaco ah, hadduu zawjku sheegto inuu gabadha soo ceshaday bacda alcidda wa ankarat alrajcata min asliha, sudiqat biijmaacin, sudiqat biijmaac. Gabadhi oo ciddadeedii dhammaatay ayuu yidhi waan ku soo ceshaday, markaasay tidhi weligaadba imaada soo ceshan. Inay dhahda ma aha hadda waxay soo ceshatay bacda alcidda iyo ma lama rabo, waa inaad imaadaan soo ceshan ay tidhaahdo. Warka asagu wuxuu sheegahayaa gabadha ciddada ay dhammaatay oo xaragoonayso la shukaansanayo, iyo wuxuu waa ku soo ceshaday, ayada waxay tii imaadaan soo ceshanin waad eb daran tahay, bannaanka iga mar. Sudiqat biijmaacin ay marka iyada ah asaguna ka kacway, waa laba ijmac isku soo horjeeda. Dacwa arajcati bacda alcidda ayaduna ay aslan rajcaba inkirto, ayadaa musadaqa biijmac. Hadduu ciddadoo socoto uu yidhahdo waa ku soo ceshadayna, asagaa musadaq ah biijmac. Wa mataa ankaratha, waa mufasaladii, mar alla markay inkirto rajcadii wasudiqad loo rumeeyo warka asaga ah, uma ictarafat ay qirato qabla ay qubila ictiraafaha, waa dhag hadde ilaa xaq wadaad bay maraanba diiday, hadday soo rujcdo waa ka dhegaysanaynaa. Waxay tidhi imaadan soo ceshanin, markaasaa loo qabto ku dhaaraa la yidhi, waa laga dhegaystay. Markaasay tidhi maalinkii xanaaq baa haye, wadaadku soo ceshiguu sheegay waa runtii, anaaba maqlahayay. Qubila ictiraafaha, waa laga dhegaystay, leanna xaq bay inkirtay uu asagu lahaa, kadibna waa ictiraaftay, waa ka dhegaysanaynaa. Waidaa dallaqa, hadduu furo, duuna alaain buu furay, haweeney buu furay, tan waa ti aan loo galmoonin, iska ilaaliya hadda. Waidaa dallaqa, hadduu furo haweeney, duuna alaain, saddex wax ka yar buu furay, islaan aan loo galmoonin. Wa qaala, wuxuuna yidhi wati'tu, waan u galmooday buu ihi, faliya rajcatun, waan u galmooday buu ihi, inaan ku noqdana waan leeh. Wa ankarat wat'ahu, galmadiisina way dafirtay. Sudiqat biyamiinin, ku dhaaraa la odhan, iyadaan laga dhegaysan, lianna alasla waa maxay? Waa cadamu alwaط'i, Gabadhan waxaa la ogaa inuusan la aqalgelin oo ay taagan tahay saddex wax ka yar, labuna ku furay matalan iyo hal iyo. Markaasuu wuxuu yidhi ha ka dhegaysanine, habeen dhaweed baan u dhuuntay oo aan dadab galay, warkaasuu sheegay. Marka rajca ii socotuu yidhi. Ayadna waxay tihi beentii weeye, balaayo arkay iyo jin. Maxaan leenaha markaa? Ku dhaaro, iyadaa loo qaban. Sudiqad biyamiini, maxaa yeelay lianna alasla waa cadamu alwad'i, ayadaa marka gar leh. Haddaba midda noocaasa meherkeedii maxaa laga samayn? Fuqahadu meel walba way samaynaya. Gabadhaa uu yidhi waa u galmooday, ayadna tidhi iima galmoonin, ayada dacwadeeda waxaa loo qaba inay tahay islaan aan loo galmoonin. Asna waxaa lagula xisaabtami inuu furay islaan loo galmooday. Warka waa fahanteen, nin walba wuxuu kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Wixii la siin minaajka ka sug Sheekh Maxamed. Sudiqat biyamiinin wahuwa asaguna isla markaa muqirun laha, wuxuu u qiray bilmahri kaamilan wey. Mar hadduu yidhi gabadha waa u galmooday, wuxuu qirtay meher dhammaystiran in lagu leeyahay. Sheekh Maxamed, waad fahantaan u malay. Haddaba fa in qabadatu, meherku hadday horaan u sii qaadatay isagoo dhammaystiran, falaa rujuuca loo, kama daba tegi karo. Asagaa waan u galmooday, islaamaad u galmootay ood meherkeedii siisay, ma waxaad ku leedahay? Maya. Wa ilaa hadduusan horaan meherkoo dhammaystiran aysan qibdoonin, falaa tutaalibhu, kama dalbi karto ilaa binisfin, nisfin mahrin bay ka daba tegi karta. Maxaa yeele ayadaa waxay tidhi layma galmoonin, soo ma dhihin? Ayadu marka waxay qabtaa inaan loo galmo, waxay leedahay wain طalaqtumuhuna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum, kontonkaada qabsaan leenahay. Asagoo hodo horaanba meherka siiyey, xaggana uu le waa u dhuunta uu leeyahay, maxaan leenahay? Waad u galmootaye, malinkiiba waa kaa dhintay. Sidoo cadaaladda soo ma jeedaan? Manhaajku warkiisu waa sidaa. Ayadoo sidaa tahay, mar hadduu qirtay inuu u galmooday, naag afraadna ma guursan karo ilaa ciddadu ay dhammaato, walaasheedna ma guursan karo, ilaan zawj ahaan bay u xisaabantahay, waa bizacmihi wa iqraarihi. Meherka hadduu weli dhiibin, nis baa lagu leeyahay. Ha hadduu laakiin meherki bixiyo, waa ka dhintay wey. Ayib, wallahu aclam.